Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, si walba aad ii maqlaysaa codkayga, si walba oo idinku soo gaaray, dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Sidoo kale caawa waxaa martiya Sheekh Cabduqaadir Kashki oo jooga wadanka Canada, gaar ahaan Toronto, ayaduna ay u tahay xilli galabnimoa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa in aad si codkaygu dhaafsiisan yahay in aan idiin soo gaarsiiyo. Caawa barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij su-aala aan ku weydiin doono sheekha. Idinkuna waxaa idinka codsanaya inaad ixtiraamka iyo wanaagga aad muujisaan. Gafafka aad shaksiyan anigu aad iga gasheen waan idinku dulqaadanaya. Rag badan oo asxaab nahay ayaa waxay igu tilmaameen inaan ahay nin munaafiq ah ama diinta Islaamka ka baxay. Anigu waxaan ahay nin muslim ah, ku dhashay diinta Islaamka, diintiisana jecel, welina ku dhegan xarigga Ilaahay. Hadal aad adigu igu tiraahday ama qof ruux maankiisu gaaban yahay oo igu dhahay "Cabdiraxmaan oo gaal ayaa tahay ama munaafiq ayaa tahay", diinta Islaamka uguma baxayo. Aragtida iyo fikirka dadka ay kala qabaanne ma ahan mid isku aaminsan yihiin ama is soo dhaweynayso. Idinkuna waxaa idin leeyahay in aad si ixtiraam leh, sharaf leh, idinkoo difaacaya diinta Islaamka, haddana ha u gafina shakhsiyaad sharaftooda iyo karaamadooda. Waatan Ilaahi subxaana wa tacala uu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka o dhan waa la karaameeyey, gaal iyo muslim waa karaamaysan yahay. Marka waxaa idinka codsanaya akhyaarta, walaalaha sharafta leh, da'yarta intay dhegaysanaysa intaba, inaad si ixtiraam leh, wanaag leh, kalgacayl leh inaan isku dhegaysano, aan isku ixtiraamno, adigoo ilaalinayo qofka aragtidiisa iyo waxa uu qabo inaad ka dhegaysatid. Maahan micnaheedu inuu ku dhahayo qaado. Marka waxaa idinka codsanayaa, idinkoona degdegin, fududaanin, fudeedku sal ma laha, in aad dhegaysataan oo aad micnaha aad dhuxdaan, kadibna wuxuu idinkaga soo baxo caqligiinu galaya oo diinta Islaamka aanan ka hor imaanayn inaad qaadataan. Laakiin in aad aniga oo wariye ah oo aan ka madax bannaanahay shaksi aragtidiisa iyo ummadda waxay aaminsantay intaba aan ka madax bannaanahay, inaad shaksiyan aan anigu igu xadgudubtaan oo aad tidhahdaan nin munaafiq oo gaal ayaa tahay oo diinta Islaamka ka baxay. Micnaheeduna taasna waxaa ii sabab ah inaan caawa kulan aan la yeeshay Sheekh Cabdiqaadir Kashke. Sheekh Cabdiqaadir Kashke, intiina taqaana iyo intiina aan aqoonin, caawa wuxuu iga raalli noqday inaan si live ah barnaamij aan ugu marti qaado, isagana oo iga aqbalay, isagoo waqtigiisu aad u ciriir yahay oo jaanis haynin, inuu iga ogolaaday shaksiyan aan anigu aan ka codsaday inuu waraysigaasi iga aqbalo. Maxaa yeelay waxaa jira baryahan dambe oo social media aad ku aragteen hadallo uu wax badan dhaliyey, oo annaganu haddaan nahay dhalinyarada ama dadka dhegaysta culimmada, cilmigeenu ma gaarsiisana in aan la tartanno culimmada. Agtooda waxaan ka nahay caamo ayaan ka nahay, balse waxaa inoogu bannaan inaan farta aan taagano, aan su-aal weydiino. Ma mudno in aan dadka aan cayno ama aan dadka aan wax dhahno. Waxaa mudan keliya haddii wax ay shucaac kaa galaan inaad tidhahda, farta aad taagatid, waxaad tidhahdaa meeshaas su-aal ayaa iiga bannaan, inaad su-aal aada weydiiso. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Hadal idinkuma daadinayo, sheekha ayaa inala jooga. Hadduu Allah subxaana wa tacaala, idinkuna ixtiraamka iyo wanaagga muujiya, Ilaahay ka baqa, ixtiraamka muujiya, idinkoo difaacaya sharafta diinta Islaamka, haddana inaad qof shaksiyan aad karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo cirligiisa aad ku xadgudubta, ka war yaa kuu baneeyay? Waxaad difaacaysaa waa diinta Ilaahay, waxaad ku dayanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigoo Nebi Maxamed ku dayanayo, xabiibkaaga ku dayanayo, haddana inaad qof aad ku xadgudubto oo aad tidhahdo gaal ayaa tahay, mujrim ayaa tahay, ka waran? Taas ma ahan diin, ma difaacaysa sunnada rasuulka. Nebi Maxamed kudayashadiisa sidaas ma ahan. Akhlaaq wanaagsan ayaa loo baahan yahay, aragti wanaagsan caafimaad qabta ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in wax la kala dhegaysto. Annaga qofkii ku xadgudubbo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waan ka difaacanaynaa, ha noqoto hadal, ha noqoto aragti, intaba waan ka difaacanaynaa. Laakiin qofka inta uu hadlayo uusan ku xadgudbaynin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, wuxuu naga mudan yahay karaamo iyo sharaf ayuu naga mudan yahay. Marka idinku waxaa idin leeyahay aan iskaraamayno, aan issharafno, aan iswanaajino. Maxaa yeelay waxaan nahay dad wada muslimiin ah, waxaan sheeganaynaa diin Islaam ayaa sheeganaynaa. Waxaan ku dayanaa waxay tahay xabiibkeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u dhameeyey. Annagana waxaan nahay dadkii raacaya, asaga ku dayanaya. Ka waran adigoo ku dayanaya oo role modelkaaga oo Nebi Maxamed ah ay kugu qoran tahay Cabdullaahi, Axmed kugu qoran tahay, ama Amaturaxmaan, magacyo qurux badan adiga oo kugu qoran tahay, inaad adiguna aad sii aflagaadaysid shaksiyaad, waa laga qurux badan yahay. Islaamkana sidaasna ma ahan. Inaan Islaamka aan qurxino, dhaqankana aan wanaajino, hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhahdo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalka barnaamijka sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga, si ayaguna ay barnaamijka ay uga qayb noqdaan, hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Sheikha ayaa inoo soo qaban doonaa.
Hal mar iga raalli ahaada, insha Allah sheekh ayaan nagu soo xiri doonaa. Walaalaha iga waa ka cudur daaranayaa in aan farsamadii iyo daadihintii barnaamijka intaba inaan keligii isku ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya sheikhana alfaadil Sheekh Cabdiqaadir Kashke. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iga ogolaatay inaan caawa barnaamij live aan wada sameyno ani adiga. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa waqtigaagu ciriiri ah inaad caawa janis aad isiiso inaan barnaamijka walaalaha ku dhegeysanaya ayaguna in ay wax ka ogaadaan barnaamijka liveka aan caawa ani adiga aan wada samaynayno. Sheekh, waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay waqtiga Allah kuu barakeeyo. Sidaad igu ogolaatay aad igu soo dhaweysan, waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, aqbalaada casuumaadda aan kuu fidiyey aad iga aqbashay. Jazaaka Allahu khayran ku leeyahay sheekh, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي عبد الرحمن، جزاك الله خيرا على الدعوة. Adigana waad ku mahadsantahay saad igu sharaftay oo igu casuumtay barnaamijkaaga liveka. Sharaf weyne anigana ii tahay, waana dhowahay. Ilaahay rajaynaa maanta waqtigan inuu noqdo waqti dadka ay ka faa'iidaystaan oo annagana maaragtay ajri xasanaad aan ka helno.
Maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay sheekh waktigaaga. Dhammaan walaalaha daawanaya sida tooska barnaamijka u daawanayo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Nur Abubakar, waxaan joogaa waddanka Holland. Barnaamijka wuxuu si toos idinkaaga imaanaya shaashada weyn aad arkaysaan oo walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abubakar, halka shaashada yariiska aad ka arkaysaan sheekha uu joogo waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Caawa taariikhdu haddaa idiin sheego waa 9-ka Agoosto, sanadku waa 2017, waana 17-ka Dulqacad, sanadku waa 1438. Caawa martida caawa waxaa ii Sheekh Cabdiqaadir Kashke oo jooga magaalada Toronto ee dalka Canada. Xilligaani waxay ku tahay sheekh galabnimo ayay ku tahay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soona dhawo.
Galab wanaagsan akhi Cabdiraxmaan.
Annagana haweenaya noo dana, maasha Allah. Sheekha, su-aasha ugu horeyso haddii aan daaha furno, bal horta waa kuma Sheekh Cabdiqaadir Kashke?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. Su-aashaas markii xoogaa buuqa igu bilowday waxaan ka duubay clip kaamil ah oo nambarkiisa waxaa umalaynaa 41 inuu yahay, aan ka sheekeynaya waa kuma Cabdiqaadir Kishki. Iyadoo kooban, Cabdiqaadir Kishki waa nin Soomaali ah, ku dhashay Xamar, xaafadda Shingaani, 1968-dii, kuna koray xagga. Marka waa nin ku dhashay diinta Islaamka, ku barbaaray caqiidat Alashcariya, madhabta Shaafici. Weligeygana intaas kama aanan tegin marnaba nolosheeda caqiidat Alashaacira iyo madhabta Shaafici. Marka waa nin Muslim ah, Sunni ah, Ashcari ah oo maaragtay Shaafici madhab ah.
Maasha Allah, sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay barnaamijka ayay ahayd. Dhammaan asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka barnaamijkana sii share gareeya. Macluumaadku caaga waa badan yihiin. Waxa waaye haddii oo la isqabsado kitaabada ayaa la isku badsadaa. Insha Allah ani Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Kashka, caawa kitaabada ayaan isku badsanay, balse caawa waxay noqonaysaa wixii laisku hayo fardaha laiskugu keeni doonaa insha Allah. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo sheekhayga, jazaaka Allahu khayran, waqtiga aad siisay caawa aadaan kaaga mahad celinayaa. Waxay macquul ii noqon laadahay inaan caawa si toos barnaamij ani adi aan wada sameyno, sharaf gooni ayay ii tahay, waana ku mudan tahay sheekh. Su-aasha labaad haddaan u gudbo waxay tahay cilmiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan la kala dhaxlin. Barashada diinta Islaamka intee waddan ayaad u raadsatay in aad hesho cilmi?
Bismi illah. Cilmiga barashada diinta Islaamka horta waa tawfiiq Ilaahay iyo nicmo Ilaahay subxaana watacaala, qofku Ilaahay la doono waafajiyo. Cilmiga diinta Islaamkana inkastoo aad tiri waxaan la iska dhaxlinay ka mid tahay, laakiin marar qaarkoodna uu ka mid yahay waxyaabaha la iska dhaxlo, sababto guriga aan kusoo koray guri wuxuu ahaa nin sheekh ah iska lahaa, Ilaah u naxariista aabahayga, oo annaga dhan yaraanteena nagu tarbiyeyey, ha annaga dhan nagu tarbiyeyey tarbiya islaami ah iyo diinta jeceelka iyo cilmi barashadii.
Isaga guriga waxyaaba badan nagu baray. 6 jiraan ku bilaabay aniga shaksi ahaan inaan cilmiga diinta xiiseeyo, aabahayga aan ka dhegaysto, kadibna masaajidadii aan ku xirmay oo xaafadaheena Shangaani ilaa Xamarweyne ilaa Cabdilcaziiz, yani meeshaan maaragtay annaga dadkana u badneen. Marka masaajidadaas ayaan wax ka bartay, culum badan aan ka faa'iidaystay. Kadib dugsi sarena waxaan galay Sakhaawudiin, qaybta Carabiga. Marka tarkiis xoog leh waxaan aad xoog u saaray waxbarashada xagga diinta iyo xagga luqadda Carabigaba. Taana waxay keentay inaan sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad iyo sanadkii afaraadba iskoolka Sakhaawudiin oo dhan luqadda Carabiga iyo diinta aan ugu noqdo kii ugu sareeyey. Maamulaha Sakhaawudiin ilaa hadda wuu nool yahay, wuxuu degan yahay Australia. Si fiican oo ii yaqaana Dakhare, sababtaa daakira maskaxdeyda aad u fiicnay, dadaalkayga badnaa ayuu maaragtay aad u yaqiinay. Farta Qur-aankana oo qori jiray oo looxad waxaa jirta annaga aan ku dhejin jirnay. Marka kuwa horay aan qoray isagaa gurigiisa u qaatay ka helay, fartana waan ku fiicnaa. Marka calaa kulli xaal, barashadeeda hore horta diinta Soomaaliya ahayd, saasaan wax ugu bartay. Kadibna waxaan aaday Masar, waxaan galay Jaamacat Al Azhar, aan iyadana wax kasoo bartay. Marka culumteeda waa intaas.
Okay, maasha Allah. Sheekh, aad ayaan u fahnay, maadaama aqoontaada iyo heerkaaga intaas ay gaarsiisan tahay. Ilahay cilmigaaga Allah ha kuu barakeeyo. Dhammaan asxaabta barnaamijka si toos u daawanayso, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abuukar, barnaamij live caawa waraysi toos uga qaadaya Sheekh Cabdiqaadir Kashka oo joogo ee waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Caawa haddaa taariikhda mar labaad ay idin xusuusiyo, waa 17-ka Dulqacad, sanadku waa 1438, waxaynu ku asaysan tahay 9-ka Agoosto, sanadku waa 2017. Barnaamijkan waxaa si live ah shaashada yar aad ka arkaysaan waa Sheekh Cabdiqaadir Kashke. Sheekh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran inaad caawa aad iga aqbasho in aan waraysi toos aan kula yeesho. Su-aalaha ayaan u gudbi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhahdo. Dhammaan walaalaha daawanaya, waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad ilaalisaan anshaxa iyo akhlaaqda. Waxaan ka hadlayno waa wax wanaagsan oo khayr iyo wanaag ayaan ka hadlaynaa. Markii wanaag laga hadlayna, waxaa wanaagsan in akhlaaqda qofka uu ilaaliyo. Marka waxaan dhammaantiin idinka codsanaya inaad akhlaaqda aad ilaalisaan, sharaftana aad ilaalisaan. Ilaha idin wada sharfee. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa, su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Sheekh, maadaama cilmiga aad kasoo bilowday barashadiisa gudaha dalka Soomaaliya, kadib aad imaaday waddanka Masar, aad dhigatay Jaamacadda Azhar, maxay tahay takhasuskaaga dhanka cilmiga iyo heerkaaga waxbarasho?
Takhasuskayga Jaamacat Alazhar wuxuu ahaa kuliya luga alcarabiya, qism alaadaab.
Qismigaas ayaad baratay. Marka culimmada Soomaaliyeed qaarkood waxay ku jiraan ururo diimeed. Adigu shaksiyan ururke ayaa ka tirsan tahay?
Aniga akhiy, alxamdulilah, urur diin haba yaraatee aan ka mid ahay ma jiro, ama dad gaar ah aan ugu xirnahay, ama urur aan taageersanahay ma jiro. Bilcaks, waxaan ahay dadka ugu yeero ururada diimeed ee hadda jiro in la baabi'iyo oo la noqoto ummad la midoobay oo urur iyo siyaasad iyo diintan mabaadi'dan kala duwan iyo xarakaadkan kala duwan aysan kala jaraynin, sababtaa ururada diimeedka dhibaatooyinka ay noo keeneen ayaa ka badan faa'iidooyinka ay noo dhaliyeen. Ilaa haddan dhibaatooyinkooda ayna haysto, tacasubka ka mid ah iyo baatilka qaar inay isku taageeraan. Sidaa daraaddeed anigu alxamdulilah weligay xoraan ahaa, haddana xoraan ahay, oo maaragtay urur ama asxaab ii gaar aan u hoggaansanahay Ilaahay ka sokow ma jirto. Aniga waxaan u hoggaansanahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maadaama hordhicii barnaamijka aan ku guda jirno, dadka hor waxay u baahan yihin in horta macluumaad ee adigu shaksiyan ay kaa helaan, kadibna waxaan u geli doonaa su-aalaha muranka dhaliya ee laisku haysto in aad jawaab waafi aad ka bixiso. Dhammaan asxaabta idinkuna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka barnaamijkana si share gareeya oo si asxaabta ayaguna ay uga faa'iidaystaan waxyaalo badan oo mugdi idinkaga jiro sheekha afkiisa inaad ka xaqiiqsataan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala yidhahdo. Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo kulankeena. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa mid aan Ilahay subxaanahu wa tacala aan ku raaligelino. Sheekh, su-aasha shanaad ayaan u gudbaya hadduu Allah subxaanahu wa tacaala yidhahdo. Culimmada dharka, xirashada dharka, ka Sheekh Kashka ahaan waxaa kaga duwan tahay culimmada kale qaabka labiska dharka. Adigoo muxaadareynayo ama khudbeynayo oo taagan mimbarkii, waxaa ku xiran negatiin sida hadda kaga muuqato shaashada oo si toos ay walaalaha dhan ay ku wada arkayaan. Bal maxay micno ka tahay xirashada negatiinka aad xiran tahay?
Inama alacmaalu binniyaat, suu nabigeena calayhi salatu wasalaam, acmaasha waa niyad. Marka libaaskana waxaa jirta xataa cajalad muxaadaro kaamil aan ka jeediyey oon ugu sheekeynayay labiska. Labisna wuxuu noqdaa xaraam, labisna wuxuu noqdaa sunno, labisna wuxuu noqdaa labis banaan. Kan xaraamka ah waa kan cawradaada soo bandhigaya, kan ma aragtay banaanna waa kan iska caadiga aad labisanaysid. Laakiin sunno waxaa noqota suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay.
Yani adinka waxaad la kulmaysaan, uu yidhi, walaalihiina, marka libaaskiina qurxiya, gaadiidkiina qurxiya, si aad u noqotaan dad sarreeyo. Xadiis kale oo Bukhaari soo wariyna wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka codsanayaa addoonkiisa inuu isku qurxiyo walaalihiisa markuu la kulmayo. Marka isqurxintana waxay u khuduucdaa ama u jaranjareertaa dhaqanka iyo caadada meesha aad joogtid. Marka yani waxaa kood oo dadka fahamkooda khalda waxaa ka mid ah, ani hadda masalan markaan saan usoo labisto, aan olajeedada ay tahay walaalahayga daawanaya ama isoo hor fadhiisanaya inaan isku qurxiyo, waxaan ictiqaadsanahay labiska quruxda badan inuu ajir igaaga socdo. Laakiin labis waxaa jira lagu magacaabo libaas shuhra. Yani adiga hadda waxaad ku nooshahay Holland. Libaas waxaa jira oo dhulalkeena Carabta ama dhulalka Islaamiga caadi ka ah, laakiin meelahan kaleeta ka duwan dadkii. Nabigeena alayhi salaam wuxuu qofkii labisto labis oo kusoo shacbaxayo dadka ugu duwan yahayna, Ilahay yowma alqiyaama wuxuu labisaya labis oo ku duloowayo, waana lagu gubi doonaa. Saa daraaddeed xataa sheekh salafiyiinta ka mid ah, Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz, yani risaalo oo qore taxdiir ka sameeyey xolay dadka jooga dhulalkan qarbiga, waxaan ugula talinaya yiri dharkan sababka inay labisanin, wuxuu soo gelaya shuhradii, sababtoo ah dadkii way ka duwanaanayaan, yani waxay noqonayaan labis lala yaabo, strange ama gariib ah. Saa daraaddeed marka labiska shuhro mid ahaa jiro dadka ugu duwanaanaysid, kaana ma habboona, diintana ma banaynin. Labisna waxaa jira labis akhyaareed oo sharaf iyo qiimo ku yeelaya, kaana waa kan nabigeena na amray. Sunnada nabigeena marka ku laabatid, nooc walbuu labistay, labis u gaar ah ma lahayn. Dharkii loogu keenay Furs wuu labistay, dharkii Masar loogu keenay wuu labistay, dharkii Ruum loogu keenay wuu labistay, dharkii Yemen loogu keenay wuu labistay. Siiradiisa oo la socotaa, markay wafdi u imaanayeen Yemen ka socdo, Abubakar iyo isagii Cumar waxay labisteen xulla alyamaniya si wafdigaas Yemeniyiinta ay u qaabilaan, labiska xaggooda qiimo ka lahaa. Marka meesha qofka uu joogo labiskii xaggiisa qiimo ka leh ayaa fiican qofkan isagana ma aragtay inuu labisto. Saa daraaddeed marka labiskan aniga aan labisanahay, aniga shaksiyan waxaan arkaa labis sunna ah inuu yahay, sababtaa waxaan ku dadaalay inaan xadiiskii nabiga ku dhaqmo oo ah qofka inuu isqurxiyo markuu walaalihiisa soo hor fadhiisanayo la kulmayo.
Maasha Allah, sheekh, waxaan filayaa in walaalo badan ay ka faa'iideen oo aan aqoontooda heerkaasi gaarsiisanayn inay si fiican dhagahooda igu dhacdo. Aadaan kaaga mahad celinaya tafaasiisha dheeraadka aan naga siinayso su-aalaha. Waxaan kaloo aan ka cudur daaranayaa in caawa barnaamijka oo su-aalaha ay noqon doonaan kuwa aan ku saabsanayn keliya shaksiyan ahaantaada. Su-aalahan waxay noqon doonaan kuwa taabanayo doodihii baryahan badan oo social mediaha ka socday, si ay walaalaha daawanaya barnaamijka iyo kuwa dib u daawan doona muuqaalka in ay waxyaalo badan oo ay u kala caddaato. Adiguna waxaan ku leeyahay, sheekh, mar labaad iyo mar saddexaad jazaaka Allahu khayran sidaad caawa aad iga aqbashay inaa barnaamij live ah oo waraysi toos aan wada samayno. Jazaaka Allahu khayran ayaa ku leeyahay waqtigaaga ciriiriga ahaa oo aad iga ogolaatay saacad inaan live barnaamij aan wada samayno. Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aalaha kale haddii aan u gudbo, waxaa jira waxyaabo badan oo muran dhaliya oo si gaar ahaaneed xataa lagu bartilmaamaystay adigu. Si looga gudbo murankaasi, Qur'aanku ma waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay makhluuq?
Taas waxa weeyaan dacaayad layga sameeyey. Qof Soomaali ah maanta oo Muslim ah oo shahaadateynka qiranayo, caqiidadu doonaba haysa, ama Ashcari ha ahaado ama Salafi ha ahaado, qof Soomaali oranayo Qur-aanka waa makhluuq ma jirto. Waan ogtahay ninka dagaalka naga dhexeeya, dhowr jeerna waan weydiiyey, bal car iiga soo saar waagaan cashar bilaabay ilaa ay hadda meelaan ku leeyahay Qur-aanka waa makhluuq. Weligeyga ma oran. Bilcagsi, yani markaan kuma iska sheekeynayo waxaan iri dadka qabo yani Qur-aanka waa makhluuq waa ku khilaafsanahay. Marka weligeyga ma aanan oran, laakiin waa in ma aragtay dacaayad layga sameeyey si uu dadka ugu muujiyay inaan gaaloobay. Hase ahaatee cilmiyan anaa ugu hadlaan eri dacaayadaasuna iyadoo ay tahay cidda tiri xataa Qur-aanka waa makhluuq inaan la gaalaysiin karin, yani waan usoo sheegay oo wixii adilo ah maaragtay culamada ay ka yiraahdeen ayaan soo wada qaaday. Lan annaga Ahlusunna Waljamaca keliya ayaa qabta Qur-aanka inuu makhluuq ahayn. Firqooyinka kaleeto dhan, ha noqoto Shiica ama Zaydiya ama Ibaadiya ama Imaamiya ama kuwaasoo dhan, waxay qabaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay. Calaa kulli xaal, marka ana masaa-ishaas iskumaba taxaluujin jirin. Dhowr jeer mar hore waxaan ku fikiri jiray inaan alifi kitaab aan u magacaabi jiray, ku magacaabay "Mataa nacqil", goormaan caqli yeelanaa. Yani waxyaabo masaa'il basiit ah, taafi ah, inaan isku mashquulino, ku dagaalano. Hadda fiiri, aniga iskama wado, laakiin dadka Ibaadiyada masalan ama Zaydiyada qabo Qur-aanka inuu makhluuq yahay, Qur-aanka sa adigu xifdisay u xifdiyaan, sa adigu u barakaystay u barakaystaan, sa adiga axkaam uga qaatay uga qaataan, wax walba waa ka siman tihiin, magacaas unbaa isku khilaafsan tihiin. Marka macquul miya waxaas in wax laisku dagaalo inay noqoto? Calaa kulli xaal, aniga Kishki ahaan marna ma oran mana qabo Qur-aanka inuu makhluuq. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay wa khalaas, inaan sii dhaafiyo intaas ma jeclo.
Sheekh, haddii aan kaa dhex galo, Qur-aanka waa makhluuq adigoo taagan, sidoo kale waxaa jirtay aayadda "Wakallama Allahu Muusa takliiman", ayadana muran badan ayay dhalisay.
Bal si walaalaha markii aqoontaada iyo heerkaaga cilmiyeed markaa dhankeena loo fiiriyo, caamo ayaa dhankaaga ka nahay, culimada Soomaaliyeed dhan dhammaantood agtooda caamo ayaan ka nahay. Marka wakallama Allahu Muusa takliiman, bal aayaddaasi wax yar noo dul istaagsi walaalaha oo shucaaca ugu jiro dhan inuu uga baxo.
Waxyaaba waxaa jira luqadda Carabiga ku magacaabaan malzuum iyo laazim. Yani masalan malzuumku waa gacanti, gacanaad leedahay, gacanta maxaa ka dhasha? Laazimka waa awoodii, awood ayaa ka dhalata. Haddaadan gacan lahaan lahayn, awood ma lahaan lahayn. Malzuum waxaa ka mid ah indhahaagii, indhaha maxaa ka dhasha? Laazimkii oo ah aragti, inaad wax arkaysid. Marka anaga waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa lawaasimtii, malzuumka ma hadleen. Markaan sharxaya aayaddaas cajalada 27, cid walba way ku laaban kartaa, Facebook iyo YouTube way ku jirtaa iyadoo la jarjarin oo sideeda ah, laakiin sida dadka ila dagaalan badanaa way jaraan oo qayb yar ay kasoo qaataan iyagoo ugu talagalo, laakiin waxay ka moog yihiin cajaladii inay ku jirto oo qofka caaqilka baaraya isagii u hoggaansamayna dacayaddii. Calaa kulli xaal, culimo badan waxay qabaan yani si Ilaahay haybadiisa iyo qiimihiisa loo ixtiraamo, Qur-aanka aan aniga ku hadlayno, codkayga iyo codkaaga waa makhluuq. Maanta haddaan Qur-aan cod fiican ku akriyo, ama Cabdulbaasit ha noqdo ama ciddu doonto, codkiisa waa makhluuq, isagana wuu geeriyooday, laakiin wuxuu akrinaya waa kalaamka Ilaahay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waan iri cajaladaas waan ku iri, wuxuu maqlay wuxuu ahaa kalaamkii Ilaahay, ee codkii Ilaahay ayaa la tansiihiyey. Suurtagal maa la yidhi codkii Ilaahay inuu qof bini aadan dhegihiisa ku maqlo. Saa daraaddeed Ilaahay codka wuxuu ka maqashay ugu abuuray geedka, laakiin hadalka uu maqlo wuxuu ahaa hadalkii Ilaahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga Qur-aanka markaa akrinaysid, aayadda ku dhahaysa wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abligu ma'manah dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Nin mushrik ah hadduu ku magangelyo ku weydiisto, magangelyo si uu u maqlo kalaamullah, kalaamkii Ilaahay, ma codkii Ilaahay ba mise Qur-aanka adiga markaas akrinaysid weeyaan?
Waa qur'aanka, waa Qur-aankii oo waa Qur-aankii.
Codkaaga waa makhluuq Ilaaha kugu abuuray, laakiin waxaad akrinaysid kalaamkii Ilaahay. Marka kalaamullah oo Nabi Muuse maqlay, laakiin codkii Ilaahay ma uusan maqlin. Xataa tafsiir Ibn Jariir Atabari markaad fiirinaysid, oo markii la weydiiyey Kacb bin Alaxbaar oo yidhi Nabi Muuse ma codkii Ilaahay oo maqlay, wuxuu yidhi hadduu Nabi Muuse codkii Ilaahay maqli lahaa lam yakun shay-an, maba jiri lahayn Nabi Muuse. Yani codkii Ilaahay maba la maqli karo ka wada. Marka tansiihan lilah ayaa waxaa lagu yidhi kalaamka waa kalaamkii Ilaahay, amarka uu maqlo waa amarkii Ilaahay, Qur-aanka waa Qur-aankii Ilaahay, laakiin Ilaahay codkaas ayuu wuxuu ku abuuray geedka oo ma aragtay maqashiiyey Nabi Muuse calayhi salaam.
Maasha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayran. Si walaalaha dhammaan ay uga wada faa'iideynaya macluumaadka naga siisay. Bal aan usoo laabano dhanka riddada. Waa maxay xukunka riddada haddii oo qof uu ka laabto diinta Islaamka?
Horta waxaan ka xumahay masaa-ishaas iyo maskala dad kale imaan laga yaaba inay weydiin doontid oo ku saabsan rajmiga iyo waxyaabahaas oo dhan. Maanta qof caaqil ah markuuna dhegaysanayo wuxuu leeyahay dadka carruur isdagaalaya ma yihiin culimadii, sababtaa xukunna gacanta kuma hayno. Yacni waxaan isku dagaalana ma aha, yani darayada aan soo ugaarsado hilibkeeda waa cuni doontaa ma cuni doona, haddaadan cuni doon waa ku dili doona, waxba ma soo ugaarsaneen, xukunba ma hayne, maxaan murtad dilnaa, maxaan se cafinaa? Marka calaa kulli xaal aragtida waa aragti nadari, waxaan isku jeedinayna hadda. Aniga markaan sharxay suurat Alkaafiruun, lakum diinukum waliya diin, marka aan maray aan ka hadlay axkaamta riddada, laba cajal ayaan uga hadlay. Nafsadda Ilaaha abuuray, haddii ay noqoto nafsadda in la dilo, laabudda waa inaan helnaa amar Ilaahay xaggiisa noogu yimid. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wax walba Ilahay xaaraam ka dhigi wuu idin sheegay. Yani maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxaan ka gaabinay haba yaraatee ma jirto, Ilahay yidhi. Marka waxyaabaha waaweyn, qadaayaadka waaweyn, arrimaha waaweyn ilaa Qur-aanku sheegay ahayd. Qur-aanka boqolaal aayada arkaysa aysan amraynin qofka murtadka in la dilo. Yaa ayuha waman yartadid minkum can diinihi, kii diinta ka laabto, fayamut wahuwa kaafirun, geeriyooda isagoo gaala, lama oran waa in la dilaa. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran, kuwii Ilaahay rumeeyeen kadib way gaaloobeen, haddana way rumeeyeen kadib way gaal. Waxaasoo dhan maxaa loo soo marayba? Hadduu sii noolaan lahayn markii gaalooba haddii la dili lahaa. Waxaa kuusii dheer xadiiska Bukhaari Muslim ku jiro, nin acraabi ah baadiye ka yimid, wuu soo muslimay, nabigana beecu ka qaaday, wuu ku xanuunsaday Madiina. Wuxuu marka dambe u yimid, yaa Maxamed, uu yidhi, aqil baycatii, baycadeeda ii jibiyu yidhi, waxaan rabaa Islaamka inaan ka baxo. Nabigu wuu ka jeestay, mar kaloo ku celi wuu ka jeestaday, marka saddexaad wuu ka jeestay. Hadda wuxuu baycadeeda waa ka tanaasulay, islaamkaagana waan kaaga baxay, waana laabanaya, baadiyahaygan ku laabanaya. Nabiga muxuu oran waaya madaxweyne ahaa ninkaa lasoo qabto hala dilo, waa murtade. Laakiin wuxuu yidhi Madiina way iska nadiifisaa wixii wasaq soo gasho, sida qofka dabka afuufinayo oo kale wasaqdii soo gasho isaga nadiifiyo.
Qolyaha ku dagaalamaya marka xadka murtadka, xadiiska ugu adag ay soo deliishadaan wuxuu ahaa xadiiska Saxiix Albukhaari ku jiro, yaa laga soo wariyey Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari wuxuu ahaa nin khaariji ah oo khawaarij sufra ka mid ah. Maxamed ibn Siriin taabiciga ah wuxuu yidhi markuu Cikrima, wallahi uu yidhi, uma diidanihin jannada inuu galo, uma diid jannada inuu galo, laakiinse wuxuu ahaa nin beenaale ah. Cali ibn Cabdillahi Almadini, sheikh Imaam Albukhaari, wuu diiday axaadiista Cikrima Albarbari. Imaam Muslim soo kale ma qaadan jirin. Imaam Shaafici wuxuu yidhi yutaxaasham, waa la iska ilaaliya Cikrima Albarbari axaadiistiisa. Imaam Malik soo kale wuu diiday Cikrima Albarbari. Akhi, waxaa kugu filan markuu geeriyooday in loo waayay cid aasto oo afar nin Suudaaniyiina loo ijaaray, la yidhi ninkaan naga aasta. Hadduu nin caalim oo waasiq oo lagu kalsoon yahay heerkaas ma gaari lahaa. Waa ninkii yidhi xaramka iyadoo la joogo xajkii maalinta Carafa, dadka badan markuu arko, waxaan ku jeclaan lahaa yidhi maanta waran inaan haysto, dadka midig iyo bidixaan u dhammayn lahaa. Khaarijiyo ahaa Cikrima Albarbari, oo Cabdullahi ibn Cumar wiilkiisa ugu diigay. Naafic wuxuu yidhi, yaa Naafic, ha igu noqono dhe Cikrima. Markuu Cabdullahi ibn Cabaas geeriyooday, wuxuu bilaabay ina ka been abuurto. Imaam Saciid ibn Almusayib wiilkiisa Burd wuu ka ugu digay, wuxuu yaa Burd, Cikrimo kale ha igu noqonin oo been ha iga sheegin anigana. Cikrima marka waxaa lagu ogaa Cabdullahi ibn Cabaas inuu ka been abuurtay. Saa daraaddeed halkaas xadiis ay waxaa yimid oo Cikrima Albarbari soo wari, man badala diinahu faqtuluu, kii diintiisa bedelo dila. Diintee waay ma sheegin xadiiska. Xataa Imaam Shaafici uu yiri qofka masalan hadduu yani diin saray haysa, dee Masiix am Yahuudi ah oo Majuusi noqdo, waa in la dilaa, sababtoo diintiisoo bedelay. Ma diintee marka qofka hadduu diintiisa bedelo, diintee bedelay? Diinta Islaamka ma oran, diintiisa qofku bedelo. Waa qofka hadduu Masiixi ah oo muslimo, ma in la dilaa isagana? Marka qaacidada usuul fiqi ku jirta maxay tahay? Almantuuq idaa khaalafa almafhuum laysa bixuja. Hadalka si loogu hadla
Bal laakiin sheekh, laakiin man badala diinahu faqtuluuh, haddii oo qof oo haysan diinta Islaamka oo islaamnimo soo gala, xadiiska markii aan xataa caqliyan xataa loo fiiriyo ama si oo logic ah oo macaqliyan markii loo fiiriyo xataa, sooma noqonayso dadka lala hadlayo in ay yihiin dad islaam ah, maadaama axaadiistu ay ku socdaan dadka islaamka ay ku socdaan, in haddii oo qof oo islaam yahay oo ka baxo diinta in la dilayo?
Taasay u macneeyeen yani shuraxda axaadiista, yani waxay ku macneeyeen qofka waxaa lala jeedaa islaamka oo ahaa, islaamka hadduu ka baxay in la dilayo. Marka midaan kula socodsiinaya, waxaan ognahay axkaamta shareecada haddii mar boqor ama madaxweynaha maamulka soo gaarto, xukunka waa in la dabaqaa, soo ma aha? Xataa qofka hadduu kasoo laabto, yani tii waxa xaday oo nabiga yiri gacanta ha laga jaro, si kasta loo weydiiyey in maaragtay la cafiye, ma cafiye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma uusan cafin, sooma? Waa in gacanta laga jara oo yiri. Waa Cabdullahi bin Abi Sarx markuu ridoobay oo diinta ka baxay, wuxuu dadka waxyiga qori jira sooma kama mid ahayn? Markuu diinta ka baxay bilaab nabiga inuu caayo, nabiga yiri ha la dilo. Haddana markii fatxu Makka Cismaan ibn Cafaan u shafeecay, soo nabiga ma ogolaano? Sooma soo muslimin? Haddii marka xukunka murtadka in la dilo oo yahay, xukunka nabiga kama laabteen, ilaa xukun Ilahay xukmi weeyaan. Way ugu laabteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka axaadiistaas haddii aayaadka Qur-aanka loo bardhigo ee xadiiskan oo Cikrima Albarbari oo Cikrimana aan ka sheekeeyey dhaawacsan lasoo qaato, waxaa xoog badan aayaadkii Qur'aanka iyo xadiiskii kale aan soo sheegay, Bukhaari iyo Muslim ku jiray, oo ninkii ridoobay oon la dilin. Sidaa daraaddeed marka keligeyga maha, culamo badan waxay qabaan ijtihaad ahaan ay u arkeen qofku inuu xur yahay. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur laa ikraha fi ddiin. Aayaadka Qur-aanka aad u badan yihiin akhi, oo qofkaan lagu
Laakiin sheekh, maadaama adigu aad leedahay qofka hadduu oo ridoowo xukunkiisa ma noqonayo dil, bal xukunkiisa oo dil waxaan ahayn ma jiraa?
Talo waa la waanin qofkii, isagaa xor. Ilaah xorriyadaas bini aadamka siiyo diinta inay u doortaan. Ilaah awood wuxuu lahaa dadka si anaga ugu khasbannahay raashiin inaan cunno, cabno, seexano, inaan islaamkan ku khasbanaano, laakiin Ilaahay bini aadamka xor ayuu ka dhigay. Hadduu qofka isaga doortay ku qancayna, wuu soo muslimay. Hadduu ka baxayna, waana tale iyo wax baa loo jeedin mooyaane, wax lagu khasbayo ma jiro. War qofka hadduusan ku qanacsanayn diinta oo daraadda cabsi adiga kaa cabsana oo soo muslimay, Ilaahay ma aqbalaya islaamka? Ma aqbalayo. Adigoo ku dukanayo, Ilahay uma dukanayo. Adiga daraaddood laa ilaha illa uu leeyahay, Ilahay uma rumaysna Ilaahay. Marka qanaaca qalbi weeyaan iyo caqli, ma aha yani wax lagu khasbayo qofka bini aadamka.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay sheekh, tusaalaha iyo fikradaha noo siinaysid iyo su-aalaha sida sharafta iyo qiimaha leh aad nooga waadixinaysid. Dhammaan asxaabta meel walba caalamka aad ka joogtaan oo walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abubakar oo si toosa barnaamij caawa idinkugu soo xiray Sheekh Cabdiqaadir Kashke. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka barnaamijka sii share garay oo asxaabtiina la wadaaga si iyaguna ay uga faa'iidaystaan waxyaabo badan ama su-aalooyin badan oo ka dahasoon inay caawa dhagahoodu ay ku maqlaan. Haddii aan caawa taariikhda mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin xusuusiyo, waa 17-ka Dulqacad, sanadku waa 1438, waxayna ku asaysan tahay 9-ka Agoosto, sanadku waa 2017. Saacaddu dhankayga waxay ka tahay waa 9-kii, 10-kii ayay kusii shaqaysaa, halka magaalada Toronto oo Canada uu joogo Sheekh Cabdiqaadirna waxay kusii dhowdahay 4-ta galabnimo ayay kusii dhowdahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalkana sii share garay oo asxaabtiin la wadaaga si ayaguna barnaamijka ay uga faa'iidaystaan. Sheekh, su-aalaha aan usoo laabto, maxay tahay sababta ka dambeysa haddii ay culummadu ay isku khilaafaan arrin in ay isku shabeeyaan murtad ama junuudu ibliis ama culamaa usu?
Laba arrin way keeni kartaa: cilmi yari inay qofka haysato ama caqli yari, iyo arrinta labaad oo ah adduunya jeceyl, Ilaahay cabsidiis daraadis aysan ahayn. Aniga taasaanu arkaa labadaas inay keeni karto, sababtoo ah culimmadii hore hore isku khilaafeen, hore ikhtilaafka loogu soo bislaaday, qaacidai dejiyeen oo ah laa inkaara fi masaa'il alijtihaad. Arrinta haddii qof ijtihaad sameeyo munkar waay lama oran karo. Ijtihaadkiis waa in qofka lagu ixtiraamaa. Almunkarka waxa weeyaan munkar almuttafaq caleyh, wax laisku waafaqsan yahay. Taa waa mid. Tan kale, isgaalaysiintana horta qofka hadduu Ilaahay ka baqaayo, mu'min yahay, kuma degdego qof inuu gaalaysiiyo. Yacni qof gaaloobay ood ku sirantay oo tiraahdo muslim waaye ayaa kaaga ajir badan, kaagana yacni badbaado badan qof muslim ah inaad gaal ku xukuntid. Xadiiska waa ognahay, Bukhaari ku jiray, nabiga ku yidhi: "Ya Rasuul Allah, nin hadduu seef soo qaato gacanta iga jaro, aniga seefteeda markaa qaato rabo inaan dilo, geed ku gambado ashahaato, maxaan sameyn?" Wuxuu yidhi: "Waa muslim hadduuba ashahaato, faraha ka qaad." Imaam Cabdullahi Almuqri kitaabkiisa Sharxi Rawda markii la weydiiyey qofka muxuu ku gaalo, waa laba arrin oo soo qaatay: jaxdu biaayatin min kitaab illah, aayad Qur'aan ka mid inuu ku gaaloobo, inkiro aayadan Qur'aan kama mid ah inuu yiraahdo, iyo inuu kadaba rasuula nabiyan min ambiyaa illahi, ama nebi ambiyada Ilahay ka mid inuu beeniyo, nabigaas Ilahay ma soo diray. Labadaas keliya soo qaatay. Marka xataa waxyaaba badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis ku sheegay, yiri: "War qofkii waxaan sameeyay wuu gaaloobay," asxaabta kuma degdegi jirin qofkii inay gaalaysiiyaan. Yani nabigu markuu yiri: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr," muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Marka qofkii qof muslim la dagaalamo gaal waay ma la oran jirin. Oo khawaarijta asxaabtii la dagaalameen, cid gaalaysiisa ma jirtaa? Asxaabta ma aysan gaalaysiin. Ha, oo weli axaadiista nabiga waa inkiraan, axaadiista qawliga dhan ma qaadanayna, axaadiis ficliga keliyaan qaadanayna nabiga wuxuu samayn jiray. Haddana cid gaalaysiisa ma jiro, laguma gaalaysiinin. Laakiin ku degdega gaalaysiinta ama jahliya keena, siduu yiri Imaam Fudayl ibnu Ciyaad: "Iyaaka walquraa, fain ankaruu minka shay-an kafaruuk." Iska ilaali kuwa hadda waxyaabaha yaryar akhristo, wax yar hadday kugu inkiraan gaal way ku leeyihiin. Laakiin qofka ha ogaado, nabigeena calayhi salaam hadalkiis mar walba xasuusnaado: "Ayuma rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma." Qofkii walaalkiisa ku yiraahdo gaal ayaa tahay, kelmaddaas qof way la hooyanaysaa, kii gaalka ahaa ee ku gaaloobay ama kii kale ku gaaloobaya, kelmadaas sigay ku hooyanaysaa, dhul ma dhacayso, waa fallaar oo labadana qof un ku dhacayso. Marka qofka caamiga ee qofka caalimkaba inuu ka fiirsado gaalaysiinta. Madhabkeena Shaafici iyo Imaam Maalik iyo waxay qabaan qofka 99% hadduu la yimaado calaamado caddaynaya inuu gaal yahay ee hal dhibic u hartay, halkaasaan ku xukumaynaya inuu muslim yahay, gaal waay ma odhanayna. 99% wuu gaaloobay ee hal islaamnima u hartay.
Maasha Allah, sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudbo, weli waxaan ku jirnaa su-aalihii oo riddada ku saabsanaay. Qof noocee ah ayaa lagu sifeyn karaa inuu yahay murtad ama junuud ibliis? Sifahaas yaa yeelan karaa?
Waxaa yeelan kara qofka, ma aragta, markuu hadduu yidhaahdo Ilahay jiritaankiisa hadduu inkiro, yani arkaan alislaamta shanta hadduu inkiro, iyo arkaan aliimaanka lixda hadduu inkiro, ama hadduu Qur-aanka ku jees jeeso, ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu ku jees jeeso: "Qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ilaah Qur-aanku yiri. Yani jees-jeeska hadduu Ilahay iyo rasuulkiisa lagu jees-jeeso, ama macluum min addiini bidaruura qofka inkiro, yani salaada waajib waaye, waajib mahu yiri, wuu gaaloobay. Yani tiirarka shanta islaamka iyo lixda arkaan iimaanka qofka hadduu inkiro, qofkaas waa qofka lagu xukmin karo inuu gaaloobay. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay sida macluumaadka iyo arag su-aalaha sida faahfaahsan aad jawaabaha aad uga bixinayso. Ilaahay caqligaaga iyo cilmigaaga intaba Allah kuu bareekeeyo, iyo waqtigaaga iyo familkaaga intaba Allah kugu dhowro. Sidaa caawa iga ogolaata inaan barnaamij live aan siino. Waxa ku daawanayo waa dad in badan oo su-aalooyin badan oo ka dhex guuxaya, inaad caawa aad soo hor fadhiisato, ayaguna aad jaanis aad siiso in ay waxyaabaha shakiga dhaliyay in aad jawaab qayaxan ama jawaab waafi ah aad ka siiso. Dhammaan asxaabta meel walba oo caalamka aad ka joogtaa, idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Oo walaalkiin Cabdiraxmaan Nuur Abuukar. Barnaamijka muuqaalkana sii share garay oo asxaabtiina la wadaaga si ayaguna ee barnaamijka ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu ku guda jirnaa qaybtii hore ee barnaamijka. Shaashada yar aad arkaysaan waxaa idinkaga muuqdo waa Sheekh Cabdiqaadir Kashka oo joogo ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Aan usoo laabto, Sheekh, su-aalaha.
Magaalada aan joogo waa Kitchener oo Toronto u dhowdahay.
Laakiin anaga tuulo, marka anaga tuulooyinka, Sheekh, tuulooyinka annaga ma sheegi karna, laakiin waxaan ku siinaynaa inaad Toronto qayb ka tahay.
Khayr, insha Allah.
Maasha Allah. Sheekh, aan usoo gudbo dhanka su-aalaha. Cilmigaagu wuxuu gaarsiisan yahay ama aqoontaadu waxay gaarsiisan tahay in aad ku kala garato in aad xadka Islaamka aad ka baxday. Adigu shaksiyan ma isku aaminsan tahay inaad murtad tahay?
Suurtagal ma kula tahay qof kusoo koray diinta Islaamka yaraantiis ilaa hadda wuxuu soo baranaya, 50 sano markuu gaarin oo diinta Islaamka ka baxayo? Macaad Allah. Yacni waxaan la yaabaa dadka qaar, ha noqdo dad culamo isku sheegaya ama dad caam ah, waxay ugu xukumaan inaan gaal ahay. Walxamdulilah, Ilaahayna wuxuu igu siiyey, yani ugu yaraan wiigii ama labadii wiig ama bishiiba ha noqotee, dad ayaa kusoo muslima ama cajaladahayga dhegaysteen ama ila soo xiriireen aan ku qanciya diinta Islaamka kusoo laab, dad Islaamka ku gaaloobay ka baxay. Marka waxaan idhaha dadka, dad qaar weliba Islaamka ka baxay oo markooda horena ah dad mutatarifiin, wadaado mutadayin ahoo yani meel adag joogay, heer ay ku jah wareerona ka baxeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo raxmadiisa wuxuu sabab igaaga dhigaa qaarkood inay kusoo laabtaan. Iyaga marka Islaamku way naga saaraan, annagana dadka waa kusoo celinaa. Aakhirana Ilaahay subxana wa tacala dadkana la wada kulmi doonaa. Ilaahan qof walba xisaabtiisa marsiin doona yowma alqiyaama.
Maasha Allah. Sheekh, su-aalaha weli waa inoo soo socdaan. Baashu waa isdaba haysataa, baasha kalama joogsanayso ilaa dadku ay wada qancaan, laakiin dadko dhan uma wada qancin karno. Laakiin waxaan rabnaa in dadka caqliga u saaxiibka fahamka leh in ay fahmaan ujeedada iyo waxyaabaha oo shucaaca ku jiro, in aad caawa aad u bayaaniso, ayaguna inta caqliga saliimka leh in ay ku caqli qaataan ama tusaale ay u noqoto. Culimmadu hadday ay rabaan inay wax isku sheegaan, fanaaniinta waa garanay, markay wax isku sheegayaan baraha bulshada ayay iska caayaan, videoyaal ayay isku soo duubaan oo akhlaaqaysane. Laakiin haddii ay culammadu rabaan inay wax isku sheegaan, waxaa caado u ah inay manaabirta ama mimbarada ay iska caayaan ama mimbarada ay iska naqdiyaan, sida social media xataa ay isku adeegsadaan, ceebaha oo ceebahoodu ay ku kashifaan dadka hortooda, qofka walaalkoodna ay ka ceebaystaan. Ma sunnada rasuulka mayay ka mid tahay arrintaani, mise waxuu gaara culammada zamankan jooga?
Sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena Islaamka horta badanaa waxayna amraysaa dadka inay is asturaan, sitriga walaalkaaga inaa asturtid. Laa tanduruu ilaa cuyuubi innaasi kaannakum arbaab, wanduruu ilaa cuyuubikum kaannakum cibaad, wainama annaasu rajulaan, mubtalan wamucaafan, farxamuu ahla albalaa waaxmadu allaha cala alcaafiya. Su nabigeena alayhi salaam yiri, dadka ceebahooda ha fiirin, saad isku muujisaan ilaahyaalba inaad tihiin, adinka ceebihiina isku mashquuliya, dareensanaada addoomma Ilahay inaad tihiin. Dadkan waa laba nooc: qofna Ilahay wuu imtileeyaa, qofna Ilahay wuu u naxariistaa. Hadduu Ilahay kuu naxariisto, naxariis ugu mahad celi, kii ibtixaananne u naxariiso. Marka culammada sifaadkooda lagu yaqaano waxay ahayd atanaasux fima baynahum, dhexdooda inay iswaaniyaan. Imaam Shaafici gabaygiisaa taqaanaa: tacamadnii binusxika binfiraadi walaa arda anasixata fi ljamaaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiiqi laa arda istimaaca. Yani haddaad ila talinaysid, si kali ila cidloo ila tali, mana ogolaanay dadka dhexdooda inaad igula talisid, sababto dadka hortooda inaad igula talisid waa nooc canaan ah, canaanta noocaasna ma ogolaado yiri. Marka ikhlaas hadduu jiro, dadka way wada xiriiraan oo wixii qofkan kale ka khaldan walaaltinimo u waaniya, ugula taliyaa. Laakiin tashhiirka muxuu imaanaa? Marka adduunya wax loo fiirinayo weyaan, marka aakhira aan loo fiirinaynin ee qofkan adduunya ay ka tahay. Marka waxaa jira qofku markuu yar yahay waxyaabo qaar maskaxdiisa ku qufulanto oo weligiisa ma aragtay taasiir ku samayso. Waxyaabaha sudfooyinka ka mid ah waxaa ka mid ahaa gurigeena mar anigoo joogo, adeerkeyga Xuseen aa la oran jiray, Ilaah u naxariiste, carabigana aad ugu fiicnaa, soo galay. Wuxuu kala furay kitaabka Ixyaa Culuumuddiin. Waa yaraa ani marka, 10 sano ma gaarin. Ixyaa Culuumuddiin oo furay kitaab, xadiis wuxuu kasoo bixiyey Oo Atabaraani kasoo wariyey kitaabkiisa fi Alawsat, oo laga soo wariyey Cabdullahi bn Cabaas, nabiga inuu yiri: culummada ummaddeyda waa laba nooc. Caalim cilmigiisa dadka uu gudbinayo, xoolana aan ku qaadanaynin, magacna aan ku raadinaynin. Kaasna yowma alqiyaama waxaa loogu yeeri doonaa kii weynaa, wuxuuna la socon doonaa ambiyada. Caalimna dadku wuxuu ka bakiilaa cilmigiisa, xoolana wuu ku raadsadaa, magacna wuu ku raadsadaa. Kaana yowma alqiyaama waxaa la keeni doonaa isagoo xarig naareed ku xiran, dadka dhanaa la tusi doonaa: kan waa kii sheekhiina ahaa ee taqiineen, magacii xoolan ku raadsan jira diinta, haddana naartaa loo sii wadaa, naartaana lagu tuuri doonaa. Xadiiskaas yaraanteedu i saameeyey, igu kalifay da'dan hadda aan joogo weligayga wallaahi aan ku dhaaran karo hal sent inaan diinta ku qaadanin, Ilahay daraas aan u gudbiyo. Nin shaqaystaan ahay, hilib jarjaro, laakiin diinta shilin kuma. Si Ilaahay ugu barayn waa u gudbiyaa. Dhibka waxa keenay dacayaadkan keenay dhan saas waayaan. Cilmigiisu Ilahay kuu baray ha u gudbina, waxyaaba qaar kala khari. Anigana ma jeclin wax kala khariyo. Latubayinanahu linnaasi yaktumuuna. Marka saa daraaddeed, marka culimada u dagaalamayo magac iyo adduunyo u dagaalamayo uma ogolaanayaan caalim kale inuu diinta gudbiyo. Laakiin qofka mukhliska waxaa lagu yaqaanaa, si Abi Maxamed Alghazali kitaabkiisa Ixyaa ku yiri, qofka caalimka mukhlisku yiri waa qof safar u socdo oo waddada wuxuu ka arkay qof geeriyooday. Waajib waxaa ku noqotay meydkii inuu dhaqo, inuu aaso. Asagoo ka fikiraya keligii asagoo ah, qof kaloo arka u yimid, wuu ku farxaya. Wuxuu arkay qofkan inuu xoog leeyahay, wuu kusii farxaya. Wuxuu arkay qofkan inuu aqoon u leeyahay dhaqidii meydka, farxad weyna u sii tahay. Culimmadana waa saa yiri, caalamka markuu mukhlis wuxuu yahay, shaqadiisa waxaa dadka qulubtooda inuu nooleeyo. Hadduu arka caalim kale wixii la yaqaan, wuu ku farxaya, wehelu ka dhiganaya. Hadduu arko inuu ugu sii cilmi fiican yahay, alxamdulilah, mas-uuliyadda wax iga xambaara ayaanba helay. Laakiin haddii ikhlaas uusan jirin, isxasad wuu jiri doonaa. Taana xasadkana wuu keenayo waxyaabahan ma aragtay inkiraadan qofka la dafiro. Waa badankan anaga waa akhrisanay kitaabkan Imaam Albusiri raximahullah uu qoray Burdadii. Wuxuu yidhi: laa tacjaban, burdada ku jirtaa, laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiriha wahuwa caynu xaadiq alfahimi tajaahulan, wahuwa caynu xaadiq alfahimi. Hala yaabo inuu inkiro qof xaasid ah oo inkiraya aqoontaada, isagoo og inaad caalim, inaad aqoon leedahay. Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wayunkiru alfamu dacma almaai min saqami. Indhahaba markii deef ku dhaco way inkirtaa qoraxda inay soo baxdo. Qofka markuu xanuunsan yahayna biyaha dhadhankiisa wuu inkiraa. Marka qof jiran oo ku xasdaya wax walba ka filo.
Sheekh, waxaa su-aalihii waxaan u gelaynaa oo muranka dhaliyey, waxaana ka mid ah su-aasha qofka zaaniga ah ee guurka soo maray, ama gabadha zaaniyadda ah ama wiilka zaaniga ah ee guurka soo maray, xukunkiisa muxuu noqonayaa markii loo fiiriyo dhanka shareecada Islaamka?
Waxaan ognahay ijmaaca culummada, jamhuurka culammadeena oo Ahlusunna Waljamaaca ha noqoto, haddii lagu sii daro Shiicadii iyo Zaydiyadii, inta aan ka ahayn Khawaarijta iyo qaar ka mid Muctasilada, waxay qabaan zaaniga muxsanka ee guurka soo maray in maaragta la rajmiyo. Adilo qaar way soo deliishadaan, ilaa haddana niqaashkeeda aniga noo socda, aniga iyo ninka dagaalka naga dhexeeya. Marka adiladii haddaan soo degno, horta aayad Qur'aan ma jirto. Qur-aanka bilcaksku weeyaan. Qur-aanka waxaad arkaysaa inuu tilmaamayo jaldigii: azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Alif wallaam lilistighraaq washumuul, yani alif lilaam luqada Carabiga waxaa lagu tilmaamaa kulli nooc doon zaaniga ha ahaado, ama muxsan ahaado ama uusan ahaanin, ma kala cadaynin in ma aragtay la jaldiyo. Haye, waxaa arkaysaa masalan aayadda Suurat Nuur ku jirtay, Suurat Nisa ku jirtay, oo qofka hadduu awood waayo qof xor a guursado, ha qof maaragtay addoon ah ha guursado oo muslimad ah. Marka Ilahi wuxuu yidhi: faidaa uxsinna, markii la guursaday oo qofkii mutazawij ay noqotay, fain atayna, ay hadday la timaado, bifaaxishatin, zina hadday la timaado, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Tii dhowrsaneed oo xorta ahayd ciqaabteeda kala barkeeda lagu ciqaabaya. Dhagax haddii lagu dilayo, marka dhagax kala bar ma noqon karaa? Noqon karo. Kala barka marka wuxuu noqonaya karbaashki. Haye, Suurat Alaxzaab markaad timaadid: yaa nisaa annabiy lastunna kaaxadin min annisaa, man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Tii la timaado, yani xaaskii nabiga marka laga hadlayo, zinatii la timaado, ciqaabta waa loo laba jibaari. Ciqaabta dhagax lagu dilayo laba jibaar soo ku noqon kartaa. Marka ciqaabta waa karbaashki. Tii addoonta eeda 50 karbaash ay noqotay, tii nabiga uu xaaskiisana 200 karbaash ayuu noqday. Sidaa daraaddeed marka axaadiista markaan usoo degna, axaadiista waa laba nooc. Axaadiis ficli ahaa oo ku saabsanaa rajmigii Maaciz iyo Qaamidiyada. Kuwaas lafskooda aniga doodaan ka qabaa, laakiin hadda kama hadlayay. Laakiin waxaa jira xadiiskii Saxiix Albukhaari ku jiray iyo Muslim, saan jeclahay, oo saxaabigii Cabdullahi ibn Abi Awfa aan u malayna la weydiiyey oo la yiri: Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu rajmiyey, ma rajmiyey markii Suuratu Nuur soo degtay kadib, mise ma uusan rajminin? Suuratu Nuur sanadkii lixaad ayay soo degtay. Saxaabigu wuxuu yidhi: Ma aqaan. Marka uu soo degtay shuraax alxadiis, Imaam Badrudiin Alcayni kitaabkiisa Cumdat Alqaari fi sharx Saxiix Albukhaari iyo Imaam Xaafid ibn Xajar Casqalaani Fatxu Albaari, labadood waxay leeyihiin haddii uusan jiri lahayn xadiis alcasiif, waxaan oran lahayn axaadiistii hore rajmiga dhan waxaa nasakday aayaddii Suurat Nuur. Laakiin xadiis alcasiif aana hortaagan, sababta xadiis alcasiif dadka soo wariyey ee yiri nabigaan la joogno waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra radia Allahu canhu. Abu Hurayrana sanadkii toddobaad soo muslimay, Suuratu Nuurna waxay soo degtay sanadkii lixaad. Xadiis alcasiifka markaa usoo degtid, marka yani kuma dheeraanayo matnigii, laakiin asaaniidiis markaa usoo degtid oo yani ninkii ku zinaystay qabtu ninka uu shaqaynaya xaaskeeda, oo aabbihii wuxuu bixiyey 100 ari iyo kii raaci lahaa. Kadibna waxaa loo sheegay: maya, diintu waxay amraysaa wiilkaagana in la jeldiyo, khabtaana in la rajmiyo. Nebiga u yimaadeen. Nebiga marka waxaa la joogay, xadiiskuu sheegaya, Abu Hurayra iyo ma ku jirtaa?
Ha sheekh, waa ku maqlaya, si toosaan ku maqlaya sheekh. Ha, ma dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha.
Nabiga waxaa la joogay marka Abu Hurayra iyo Khalid Aljuhani, Zayd ibnu Khalid Aljuhani. Weli riwaayaad kale waxay leeyihiin ilaa shan riwaaya umalaynaa. Waxaa kaloo la joogay Shibil. Taana horta waham way ahayd, sababtoo Shibil taabiciyu ahaa, nabiga ma wala joogi karin. Marka calaa kulli xaal, xadiiskaas Abu Hurayra yaa kasoo wariyey? Cubaydillaah ibn Cabdillaah ibn Cutba ibn Mascuud keliya kasoo wariyey. Abu Hurayra number one wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah oo madrasa leh, kumanyaal qofoodaa dars ka dhegaysan jireen. Halkaas nin keliya muxuu ugu soo wariyey? Cubaydillahna hal qof keliya kasoo wariyey, Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillah ibn Cabdillah Shahaab Uddiin Zuhri, Imaam Zuhri keliya kasoo wariyey. Xadiiska markuu noocaas oo kaliya waxaa lagu xadiis alfard alghariib, xadiiska hal ghariibka waaya, hal qof keliya soo wariyey. Saxiix. Marka Zuhri waxaa ka wariyeen muxadisiinta badankood: Bukhaari, Muslim, Nasa'i, Abu Daawud, Tirmidi, Ibn Maajah, Axmed ibn Xambal, Imaam Malik, Daarami iyo ghayrahum. Laakiin kulligood waxay kusoo biishawanaya dhinac walba ka doon Zuhri kusoo hubiya. Zuhrina wuxuu biishawanaya Cubaydullah oo axad fuqahaa sabca. Cubaydullah nin caalim u ahaa, fuqahada todobada waaweyn oo ka mid ahaa, cid kale kama maqlay, Zuhri keliya ka maqlay. Xadiiskaas waxaa lagu xadiis alfard alghariib. Xadiis alfard alghariib markuu yahay, dadka diida waxaa ka mid ah Imaam Malik. Wuxuu yidhi: sharu alcilm alghariib, cilmiga waxaa ugu shar badan ghariibka. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: naga daayo axaadiista ghariibka, fa inaha manaakiir, munkar waayo axaadiista ghariibka ah. Waxaa ka mid ahaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, waxaa ka mid ahaa Abu Daawuud Asijistani, waxaa ka mid ahaa Abubakr Albardiji. A'imadaas oo dhan xadiiska fardiga ghariibka ah way diideen in la qaato. Marka halkaas xadiis wuxuu noqonaya xadiis fardi oo ghariib ah oo kusoo biishawanaya Zuhri. Zuhrina Imaam Shaafici iyo Imaam Xaafid Daar Qutni waxay ku xukumeen inuu ahaa mudallis, oo nin ma aragtay 100% saliim ahaa ma ahan Zuhri. Oo xataa Tahdiib Tahdiib Lixaafid Ibn Xajar markaa akhrinaysid tabaqaat almudallisiin, tabaqada lixaad akhri, magaca Zuhri uu ku jiraa. Sidaa daraaddeed marka axaadiis adag oo mutawaatir ah ku timid rajmiga haba yaraate ma jiro. Tin ku saabsan rajmiga Maaciz iyo Qaamidiyadana dhaawacyo badan oo xambaarsan yahay, oo haddii xataan soo kokoobo, riwaayad waxay leedahay hal maalin ay sheekada ku dhacday, riwaayad 2 maalmood, riwaayad 3 maalmood, riwaayad 4 maalmood. Teen qaadanaa marka? Riwaayad waxay leedahay nebiga isagaa ninka raadsaday, riwaayad waxay leedahay waa la keenay Maaciz, riwaayad Maaciz isagaa u yimid nebiga, riwaayad nebiga ayaa weydiiyey, riwaayad may Waacis ayaa arrintii la yimid. See loo rajmiyey? Godaa la geliyey? Maya. Geedaa lagu xirxiray? Maya. Sidiisaa loo sii daayey. Qaar waxay leeyihin dhagxaantii dhooqada aheedoo ku dhintay? Maya, wuu cararay, nin kalaa waddada ku arkay oo laf geelo xambaarsan oo ku dilay, ku dhintay. Habkii loo dilay, habkii loo rajmiyey, kulli wixii dhan ikhtilaaf. Midda kale, xadiis caddaynaya ilaa hadda ma arkin Qaamidiyada inay mutazawija ahayd. Waayo sababta loo rajmiyey maxay tahay iyada? Marka saa daraaddeed axaadiista rajmiga yacni waxyaabahaas ku jiraan, sharaxoodan weli waan ku jiraa oo aan ka hadli doono ruduudda hadda aniga ii socoto oo ninka dagaalka naga dhexeeya aan ku radinayay. Marka laakiin iyadoo kooban, sidaa daraaddeed aniga waxaanu arkay.
Iyo culamo badan oo jiro ilaa hadda waxaa kamid ah caalimka nool Sheekh Doctor Yusuf Alqardaawi, waxaa kamid ah Sheekh Cadnaan Ibrahim xafidahu llah, waxaa kamid ah culamo badanaa kamid ah, waxaa kamid ah Sacdudiin Alhilaali, caalimka fiqh almuqaaran fi Alazhar. Culamo hadda nool oo mujtahidiin ah oo dadaalay markay arrintan baaraan waxyaaba badanaa usoo baxayo. Ijtihaadkana waa socdaa, ijtihaadkana waa majaal ikhtilaaf ah, laakiin calaa kulli xaal qofka oranaayo yani Kishki wuxuu diiday zaaniga muxsanka in la rajmiyo, isaga laftigiisa weydiiyey: akhi, adiga haddaad reer leedahay ee kaa dhacdo zine inaad gashid, maa leedahay halay rajmiyo? Maad leedahay mise Ilaah u toobad keenaysaa? Qof oran kara ma jirta halay rajmiyo. Qof walba wuxuu leeyahay Ilaahay ghafuur raxiim wa Ilaah u toobad keena u laabanaa. Marka maxay tahay wax lagu niqaashayo? Waxaan faraha ku haynin weeyaan, laakiin aniga waxay naga ahayd quruxda Islaamka muuji.
Aad umahadsan tahay, sheekh, jazaaka Allahu khayran. Walaalaha, waxaan filayaa in aad su-aalaha ay yihiin kuwa ku saabsan waxyaabihii muranka dhaliyey oo sheekha in badan baraha bulshada saameynta xooggan oo ku lahay. Caawa waxaan jaanis xooggan aan ku haysanaa Sheekh Cabdiqaadir Kashka oo waqtigiisa naga siiyey si oo waxyaabaha shucaaca noogu jiro in oo inoo iftiimiyo. Sheekh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay baaraka Allahu fiik, Ilaha kuu barakeeyo waqtigaaga, caqligaaga iyo maskaxdaada intaba iyo eelkaagaba intaba, Allah kugu dhowro waqtigaad caawa aadna siisay. Jazaaka Allahu khayran ayaa ku leeyahay sheekh. Mar labaad aan usoo laabto su-aalaha muranka dhaliyey oo inta badan dadka ay isweydiinayaan, oo anugu xataa shakhsiyan aan ka mid ah su-aalaha isweydiinta lah aan is dhahay way mudan tahay inaad Sheekh Cabdiqaadir Kashki su-aalahan oo kale la weydiiyo. Shacabka badankooda way isweydiinayaan waxyaabahan su-aalooyinka. Diinta Islaamka ma ku bannaan tahay in loo hambalyeeyo dadka aan Islaamka aan ahayn, sida reer galbeedka aanan loo lahay, in ciidahooda kuwa diiniga iyo kuwa dhaqanka ah in loogu hambalyeeyo?
Waxaan ka hadlay mawduucyada aan ka hadlay kamid tahay, waa runta, sababta reer galbeedka anaga waan la noolnahay. Akhi, waxa weeyaan waxaan ku dadaalaa inaan soo koobo sharax waqtiga maadaama yani waqtiga sii soconayo. Imaam Abi Xamid Alghazali yani wuxuu dadka tusaale ugu soo qaaday dadka diinta sheegto afar nin oo indhaha la waxaa loo keenay maroodi, weligood maroodi ma arkin. Mid lugtuu ku dhegay, mid wuxuu ku dhegay faanti, mid dhegtuu ku dhegay, midna haraguu taabtay. Kii harag taabtay wuxuu yidhi maroodiga la sheegaya waa sida harag wuxuu samaysan yahay go' oo kale. Kii dhegta wuxuu yidhi waa been, caleen oo kale uu samaysan yahay. Kii lugta wuxuu yidhi may, sida jirid geedoo kale uu samaysan yahay. Kii faanta ku dhegay tubo kale uu samaysan yahay. Marka dadka qaar waxaa jira Islaamka hal meel keliya wax ka arko, halkaas meel keliya ku soconayo, laakiin haddii indhaha wada furaan waxyaaba badana muuqan lahaa. Arrintan ku saabsan dadka diidaya in loo tahniidayo ahli kitaabka, yani waxaan oran karaa meesha ay ku biyi shubteen waa hal kitaab uu alifay Imaam Ibn Alqayim Aljawziya, Axkaam Ahli Dhimma, uu leeyahay dadka ahlu kitaabka ciidahooda in loo tahniyadeeyo waxaa itifaaq ah inay xaaraam tahay, oo weliba haddii qofka uu ku gaaloobin wuxuu galay dembi weyn. Intaad qofka ahlu kitaabka ku tahniyadayn lahaydna waxaa kaaga dembi fudud qof zina ku dhacay ama qof khamri cabay ama qof dilay inaad u tahniyadaysid inta ahlu kitaab u tahniyadayn lahayd. Su-aasha marka aana weydiye waxayd intuu ka keenay Imaam Ibn Alqayim ijmaac? Wax ijmaac meel oo ka soo aroortay in ahlu kitaabka loo tahniyadaynin ma jirto. Marka kusoo laabto waqtigii saxaabada, ciido badan ay lahaayeen jaahiliyadda, ciid almahrajaan, ciid alnayruuz, ciid alshacaaniir. Asxaabtu way ka qayb geli jireen, way tegi jireen, wax la dagaalama ma jirin. Ciid ciidaha ka mid ah suuqa Cukaad markuu tagay saxaabigii Cumar ibn Khataab, isagaa wuxuu kasoo gatay addoonkiisa Aslam, maalin ciiduu kasoo gatay meeshii, cid la dagaalanta ma jirin. Madaahibta fiqiga waxyaabo badan way ka hadleen. Markaa fiirisid masaa'il alkusaj, Imaam Abu Yacquub Isxaaq ibnu Mansuur Alkusaj wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Raahwi iyagoo isla joogaanaan u imid, waxaan ku iri ninaa wuxuu weydiiyey Sufyaan Athawri, Imaam Sufyaan Athawri, taabicigii jaliilka ahaa, qof muslim anigoo ah, qof ahlu kitaab hadduu i wacdo oo i yidhahdo xoolahan ii gowrac, maanta waa ciideeni, oo igu casumo xoolihii isii, ma cuni karaa? Sufyaan Athawri wuxuu yidhi laa ba'as, dhibaato male. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi sadaq, run ayuu kuu sheegay. Haye, Imaam Alkhalaal kitaabkiisa Axkaam Ahlilmilla sidoo kale uu ku leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal su-aashaas waa la weydiiyey, qof ahlu kitaab wuxuu gowracay ciidooda, mala cuni karaa? Waa lala cuni karaa. Haye, marka uu soo degtay Imaam Siraaj Uddiin Albalqini kitaabkiisa Fataawa Albalqiniya, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani sheekhiisa waaye Siraaj Uddiin Cumar ibn Raslaan ibn Nusayr ibn Saalix Albalqini raximahullah, mas'alada 986 inay tahaan u malayna, Markii la weydiiyey ahlu kitaabka ciidahooda ma loo tahniyadeyn karaa, wuxuu yidhi tahniyadda haddaysan niyadda ka ahayn diintooda inaad weynaysiisid oo tiraahdo diin ahaanaan u rumaysanahay, dhibaato ma laho yiri. Yani hadday caado tahay ciid mubaarak, merry Christmas, happy new year inaad tirahdid ee niyaddan aysan kaa ahayn, just qofkaan la u tahniyada niyaddu dhas ay ka tahay, dhibaato ma laho yiri. Marka sheekha keliya ee ugu biyo shubtay ee yiri waa xaaraam, waa ijmaac, waxaan culamada meelahan ka khaylinaya oo dhan halkaas ilay kasoo qaataan Ibnulqayim. Ibnulqayim ka sokow yaa kaloo yiri? Xagee ka keena ijmaaca? Saa daraad marka wax Ilaahay xalaal ka dhigay dadka in xaraam loogu dhigo, yani waxaanu arkaa khalad inay tahay. Dadkana Waasic ka dhigaana fiican oo mutaalacaadkooda saan ay kasii badato, gaar ahaan dadka dacwada sheeganaya.
Masha Allah. Maasha Allah, sheekh, aadaa umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhammaan asxaabta la socota barnaamijka waxaa idin leeyahay idinkuna soo dhawaada, muuqaalka barnaamijka sii share gareeya oo sii gaarsiiya walaalaha kale si ayaguna ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Barnaamijka caawa waxaa igu martida Sheekh Cabdiqaadir Kashki oo jooga ee waddanka Canada, oo si toosa si live ah barnaamijka aad oga arkaysaan shaashada yar. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Nur Abukar. Waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Sheekh, su-aasha xigta haddii aan ku weydiiyo oo in badan ay shacabku isweydiinayaan, caawa waxaan kala hadlayna waxay tahay su-aalaha guuxa dhalay un baan taaman doona hadduu Allah subxana wa tacaala yidhahdo. Shacabka badankoodu waxay la amakaagsan yihiin waxyaabaha aad ku kala aragti duwan tihiin adigu iyo Sheekh Shibili. Arrinkiina muxuu horta salka ku hayaa?
Arrinkan iyadoo kooban, aakhira salkuma haya, adduunya salku haya.
Ma gartay?
Shibili waxaa dhibay inuu arkay dad badan ay, walxamdu lilah, yani Ilaahay daraadiis ay igu jeclaadeen oo igu ta'asureen. Isagana wuxuu qabaa mabda oo ah qolyo aad taqaaniin uu ka tirsan yahay oo Ictisaam lagu magacaabo. Ciddaan Ictisaam ahayn hadday soo shaacbaxdo waa inaan la dagaalanaa si annaga keliya aan majaalu dacwada aan u haysano. Marka iyadoo kooban, Shibili dagaalka naga dhexeeya ani isaga hadduu yahay dagaal diini, usluubta aan ugula hadla uguma hadleen, laakiin dagaalkiis waxaan ogahay adduunya inay tahay oo adduunya u dagaalamayo. Maanta iyaga madhabtoodaan ku abtirsan lahaa, sheekhdooda weynaan ka mid noqon lahaa, la ammaanayo. Laakiin maadaama aanan weligeygan iyaga aan ka mid noqonin, aan jamaacana aan ka mid ahayn, oo afkaartii diiniyan aragti diini ahaan ku kala duwannahay, usluubtiina ku kala duwannahay, deegaankiina ku kala duwannahay, hiddihii dhaqankiina ku kala duwannahay, yani waxyaabo badanay keenaysaa. Marka mushkiladeena waxa weeyaan dadka qaarkood meesha ay ka yimaadeen ama meesha wax kusoo barteen say diintu arkeen oo arkaan diintana inay tahay waa sida maroodiga aan sheegay oo kale. May adiga haddaa ka timid miyiga, aniga magaalaan ka imid. Marka waxaa laga yaabaa caqligeyga iyo caqligeyga inuu iskeeni karin, fahamkayga fahamkayga inuu kala duwanaan karaan. Calaa kulli xaal, laakiin isaga kama aha arrintan, wallahu aclam, diin difaac ee laakiin waxay ka tahay adduunyadaada iyo mansibkaaga iyo magacaaga difaaco, sababtoo ah ninkan afkaartiin uu ka duwan yahay, dad badanna way sii jeclaadeen. Marka dadka tashwiish ku abuur, sababtoo ah cabsi Ilahay hadday ku jirto kuma degdegaan xataa gaalaysin. Weligiis ilama soo xiriirin, wuxuu igu xukumay inaan gaal ahay, anigaa raadsaday, la xiriiray, yani hadallo kulkulul aan ixtiraam lahayn ugu soo jawaabay. Kadibna kilibyo bilaabo inuu iga duubo. Wuxuu ka hadlaya waa arkaysa beenlowga, kadaab, kadaba caduwullah, waxyaaba ah jaahil suu ka ogaada jahligeyga iyo beenlow inaan maba isnaqaan aan isaga.
Masha Allah. Sheekh, marka arrintiina maxaa gaarsiiyey marka inaad adiga Sheekh Shibili inaad social media aad isla timaadaan oo haddana diinta Islaamka aad iska saartaan idinkoo dad muslimiina?
Iska saartaan, akhi, inaad xoogaa waa ila khaldan tahay. Diin Islaamka inuu kaa saarna, ani weligay diin kama saarin. Weli ma aragta anoo dhahay Shibili weligay qof bini aadam diin kama saarin, mana oran, mana oran zandiiq, mana oran junuud ibliis. Waxyaaba magacyadaas oo mustalaxaadka diiniga ii sheegay oo dhan marna ma aanan isticmaalin aniga. Saxiix, usluub kale waan isticmaalay oo ah tashhiira nooca ma soo Xasan Albasri yiri: "Hatiku lfaajira bima fihi kay yaxdarahu nnaas." Qofka faajirka ah qaawiya, sharafta ka qaada si dadka isaga. Marka fujuurkaas uu sameeyey waxaan ku khasbanaaday sharafta inaan ka qaado isaga.
Bal laakiin Sheekh Kashki, aan ka dhex galo, maadaama idinku aad dad culamo aad tihiin, culammada waxaa caado iyo dhaqan u ah markay aragti iyo feker isku qabsadaan in ay isradiyaan, markay isradiyaan kadibna ay diinta iska saaraan. Adigu waxaad tiri anigu kama saarin diinta Islaamka, balse asaga ayaa iga saaray oo muxaadarooyin badan uu ka qabtay. Marka arrintiina maxaa soo gaarsiiyey marka social media?
Social media isagaa soo gaarsiiyey, sababtoo tan koowaad wuxuu ku bilaabay Kambala isagoo jooga muxaadaro oo calani u jeedinaya, yiri magacaygu sheegay shanan ahaan, wuxuu yidhi dadkaas waa murtadiin oo mulxidiin ah, yaan la rajaynin, muslimiin ma aha.
Social media soo gaarsiiyey. Marka aniga ilaa hadda dhufayskan ku jiro waa isdifaacid, aniga hujuum weerar kuma qaadin, waa iska difaaca.
Waan gartay. Marka uu soo shaabaxay khilaafka idin dhexeeyo adii Sheekh Shibli, ma jira culamo si gooni ah aad u wada kulanteen oo aad ka wada hadasheen arrinka idinka dhexeeya labadiina?
Wallahi akhi, kelmad waxaa jira aan ka xifdiyey, Ilaah u naxariistay madaxweynaheeni hore Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi: "Qofka daacadda ah ma baqo." Marka qofka daacadda u yahay ma baqo. Way jireen culimo oo laakiin isaga la madhaba salafiyiin ah, qaarna ictisaama, qaarna laakiin isku madhaba salafiyiin ah, ila soo xiriiray. Yani waxaa ka mid ahaa, waana ka hadlay taas, Saciid Raage balan ii dhigay maalin Arbaco ii balamiyey, maalin Khamiis oo balamiyey, cafwan, Arbacadii isaga wuxuu yidhi: "Khamiista ma suurtagelayso, waxaan ka dhigan doonaa Arbacada soo socota, sababtoo ah Sheekh Dirir ayaa xanuunsan." Arbacada intaan la gaarin haddii Shibil kilib iga soo saaray, kilibka koowaad markaas soo saaray. Marka waxaan ku heshiinay keliya afar qofood inaan ku kulanno, isaga iyo Dirir iyo laba nin oo ictisaam ah, Bashiir Shiil iyo Abuukar. Afartii todoba isku bedeleen.
Waan gartay.
Keligii baa la kulmay. Waxyaabaha aan ka hadalnayn wax ka duwanay soo qoreen. Yani waxaan ka hadalnay su'aalaha hadda i weydiin, xukm murtad iyo xukm rajm iyo axaadiista Bukhaari iyo Muslim, waxba kama taaban kartid, soodaa u qaadanaysaa, daciifa ku jiraa ma oran kartid. Kuwiina waan ku khilaafay. Gunaankii wuxuu ku dhameeyey magaciisa Saciid Raage, waa ujeedin yiri Kishki wuxuu yiri Ashcariyaan ahay, intaanan cid kula qabto ma jirto yiri, ayagoo dhan salafiyiin weeyaan. Kishki wuxuu yiri axaadiista Bukhaari iyo Muslim daciif way ku jiri karaan, anagana kulama qabno. Kishki rajmiga wuu diiday, anagana kulama qabno. Kishki murtadka in la dilo wuu diiday, anagana kulama qabno. Kishki waa fasaxantaa, waa bixi kartaa. Maalinta kalena bayaana iga soo saaren ay leeyihiin Kishki waa nin caqlaani ah oo caqligiisa ka hormariya daliilka, yacni gaal waayo oo sarbeeban weeyaan. In anaga marka wada hadlayna aan ku iri: "War xadiiska iyo caqligeeda iska hor yimaadaan, caqligeygaan tuhmaya, axaadiista Nabiga ma tuhmaya." Durusteedana waan ku iri sida, laakiin meesha itifaaq oo lagu heshiiyey been qofka in laga abuurto si sumcadiisa loo dilay ahayd. Yani taana waxaa keenaysa waxyaabaha tacasubka taa'ifiga jamaacaadka ah weeyaan. Remote control markuu xagga laga hayo Nairobi, qofka xor ma ah. Sidaan wax u qoraa la yiri, siday u qoreen, sababta marka ugu horreysayba meesha ugu horreysay social media la soo geliyay waxay kasoo gashay qaybta Jibili, isagaa soo geliyey, kadibna copy la kala qaatay, wax laisku ogaayay ahayd ka qora. Marka caqli yaridana waxaa ku caddaynaysaa ninkan wuxuu leeyahay Kishka waxaan ku gaalaysiiyey Qur-aanka makhluuq waa yiri, wuxuu yiri Kishka rajmi ma jiro waxyaabaas. Qolyahan waxay leeyihin Kishka waxaan ku gaalaysiinay waa caqlaani, ismaba keenayso tan wuxuu ka hadlaya isaga iyo qolyahan waxay ku hadlayaan. Yani xataa haddaad beenlow tahay, qof caqli ee noqo.
Maasha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa ku daawanayo waa dhalinyaro badan, aad u fara badan, oo ayaguna guux iyo buuq in badan oo ku furnaa oo su'aalooyin badan isweydiinayaan. Waxaa laga yaabaa walaalo badan in ay ka qanceen su'aalooyinka sida fiican aad u sharaxday, fahamkooduna aad ugu sarreeyo. Aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya sida caawa janis aan noo siis aan noogu ogolaatay inaan dadka hortooda su'aalooyin oo aan gambad lahayn in aan kugu hor weydiiyo. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Aan usoo gudbo dhanka su'aalaha. Culummadu haddii ay aragti ahaan isku qabtaan, qaab noocee ayay u kala baxaan?
Culamada hadday aragti isku qabtaan, yani xiwaar akhawi inay sameeyaan waa wax la gartay. Munaadara, debate oo face to face dadka daawanayaan, inay marka iyaga isqancin waayaan, si ay dadka maaragtay markaas loo kala ogaado wixii, yani waxyaabaha la isku qancin karay. Laakiin is aflagaadayntan, ruduudan, meeshan isqancin ma aha akhi. Meeshan waxa weeyaan ninkan sumcadda ka dil, laakiin laa yucizu man caadayt walaa yudillu, laa yucizu man waalay, laa yudillu man caadayt walaa yucizu man yani Ilaahay qofku cizeeyana qof duleyn kara ma jiro, Ilahay qofku duleeyana qof cizeyn kara ma jirto. Cizada iyo dulinimada gacanta Ilahay, yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Iyaga tiya ayaa ka maqan.
Waan gartay, Sheekh, laakiin su'aalaha isweydiinta mudan ayadana waxaa ka mid ah, maadaama aad tihiin culammadii Soomaaliyeed, aad cilmiga aad usoo barateen oo jaamacadaha aad u gasheen oo kitaabada aad u qaadateen, aad xerowga aad usoo noqoteen, inay yihiin dad Soomaali oo af Soomaali oo ku hadlayo, aan dadkan anagoo aan ka mid nahay oo raba in cilmigiina iyo aqoontiina intaba aad soo gaarsiisaan. Soo ma isdhehaysid culammada Soomaaliyeed doorkii looga baahnaa bulshada way ka gaabiya, ha noqoto dhanka wacyigelinta, iskarxinta, khalkhal abuuridda nabadgelyada, xasilooni la'aanta waddanka ka jirta, waxay culammadu ay ku mashquulsan yihiin inay isradiyaan? Arrinkaasi maxaa ka leedahay adigu?
Wallahi akhi Cabdiraxmaan, xaqiiqadan ku sheegay, waxyaabaha ugu waaweyn ee social media ay soo geliyay ka mid tahay, sababtoo ah waa ujeedaa dulmiga ka dhacayo waddankii, baabaayo ka dhacayo, oo weliba xataa culamada door ay ku leeyihiin.
Iyagana waxaa lagu mashquulsan yahay khatarta shiicada ay leedahay, waxaa lagu mashquulsan yahay khafta goorgarad iyadoon wadana ma dukan kartaa, waxaa lagu waxyaaba aan kaafi aan micno lahayn, nawaaqid wudu wixii lamid ahaa. Washroom kama soo baxno iyo gogasha, in gogasha laga sheekeeyo, musqusha wixii laga sheekeeyo kama dhammaano. Muslimkiina wuu sii baabaya. War qofka markuu wadnaha xanuunayo, haragiisa dhogorta kor in lagu mashquulayo ma aha, wadnaha waa in la daaweeyaa. Taa marka waxay ugu kaliftay dadkii inaan isku soo bandhigo bulshadii, aan ku dadaalo habkii naxariista islaamka inaan ka sheekeeyo, dadkii inaan isku duubna aan ka hadlo. Cashirka hadda ugu dambeeyay kii kasoo horeeyey waxaan ka hadlay masalan wadaninimada. Weli ma arkin caalim Soomaali wadaninimo ka sheekeynayo. Hal cashir kaamil aan ugu jeedin wadaninimo. Kii ku xiga waxaan ka hadlay walaaltinimadii. Kan soo socda waxaan ka hadli doonaa qabyaaladii, waxyaaba marka. Laakiin culimmadii wadaninimaba kuma jirto. Culimmadii yani waxay u badan yihiin dad maslaxadooda shaksi ay fiirinayaan, aysan fiirinayn maslaxadda ummadda. Ya jamaaca, Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu oran jiray: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofka aan ka murgoon amarkii muslimiinta kama mid aha. Dadka shacbigaagoo muslim ah, waddankaagoo ah oo dhiban oo ku baahan, maanta inaa waxyaabo kale isku mashquulisid iyo adiga jeebkaaga saa u buuxin lahayd iyo meel kale lagaa maamulaya orderka lagaa siiyey saad maaragto arrimo awaamirtooda u fulin lahayd, aakhira Ilah wuu ku weydiinaa, waa geeriyoonaysaa. Imise culamaa aakhiradooda adduunyo ku gateen, xagee ku dambeeyaan? Khabriyay galeen. Adigana maanta haddaan geeriyo, berito waa geeri, cumriga ma dheera, wuu gaaban yahay. Marka waxay ku habboonaan lahayd culimmadii inay fiiriyaan maslaxaddii shacbigooda, maslaxaddii waddankooda. Ani waxaan ictiqaadsanaya culimmada hadday soo jeedsan lahaayeen, yacni waxyaabo badan waa hagaagi lahaa. Laakiin culimmadii waxaa loogu baahan yahay saddex sifo inay xambaaraan: cilmi waasic ah, caqli indho dheer ah, meel dheer wax ka fiirinayo, iyo niyad wanaag daacadnimo ah. Saddexdaas waa kala anahay anaga culimmadeena Soomaaliya. Wallahi ya akhi, cilmiga hadduu waasic ahaan lahaa, caqligana caqli aad u sareeya u ahaan lahaa, qalbigana ikhlaasi daacadnimo lagu xambaari lahaa, qofka salafiga kan suufiga hagaysiin lahaayeen.
Marka maxay tahay marka waxyaabaha kala xadeeyey kan suufiga iyo salafiga isku soo dhaafi laayeen xadkan oo ay isku soo gudbi laayihiin, iyo kan tabliiqa ah meeshiis inuu ooto, kan salafiga meeshiis uu ooto, kan suufiga meeshiis oo ooto? Marka maxay tahay isku gudubkan ama isbaarooyinkani kala dhex yaala islaamka dhexdiisa?
Akhi, islaamka dhexdiisa weligeed way jiray usluubtii ama fahamkii in laysku khilaafo, laakiin dhibka weyn hadda jiro waxa weeyaan, oo weliba gaar ahaan aan ku eedaynayo, kulli ma oran kari, qaar fiican way ku jiraan, laakiin walaalaheena salafiyiinta u badan. Salafiyiinta labada mas'alad aan aniga badanaan ku khilaafsanahay oon ugu didsanahay waxa weeyaan mas'alada oo ah ma ogolaa miyay maxay ogolaan la'yihiin ikhtilaaf inuu jiri karo. Ikhtilaafka ay badankooda ogol yihiin iyaga dhexdooda ka dhexeeyo. Bin Baazi Albania iskhilaafay, taasoo kale waa ictiraafayaan ikhtilaaf dhexdooda dhexdooda waaya. Laakiin Bin Baaz hadduu khilaafay Qardaawi, may Qardaawi waxa weeyaan kaafir, ma anfaca. Ikhtilaaf inuu jiri karo badankooda ma ogola, laabtooda waasic ma aha taas. Tan kalena waxa waye anaga keligaana sax ah oo ciddina khilaafsanna waa mubtadic, mubtadicana xukunkiisa soo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya yiri waa in la dilaa. Yani birita iyaga hadday xukun qabsan yaa soo noolaanaya? Kii iyaga ka mid ahaa iyo kii arday ahaa iyo kii caami ahaa. Laakiin fikrad walbo cilmi diini ah, suufi ha noqdo, ashcari ha noqdo, tabliiq ha noqdo, kulli qortaa loo wada jaraya, iyaga la soo haraya. Hadda arag masaajidadooda, hadda cidaan iyaga ahayn ma ka muxaadareeyaan, ma jirto. Aniga masaajidkayga Kitchener intii dagaalkan uusan dhicin bil walba hal iyaga ka mid ahaan casumi jiray. YouTube, Facebook haddaa geshid waa arkaysaa mid mar Bashiir Shil garab fadhiyo, mar Saciid Raage, mar Abukar, mar Cabdullahi, kulligood waa wacan jiray. Hal mar masaajidkooda ma iga wacdeen, maba rababa aniga inaan ka muxaadareyo masaajidadooda. Laakiin waxaan kaa tusaale ahaan, maya, iyaga uun maaragtay ayaa saxa, cid kaloo saxay ogol yihiin ma jirto, taana ma shaqaynayso.
Okay, waan gartay sheekh. Dadka inta badan su-aasha isweydiinaya ayaa waxay tahay xiriir noocee ah ayaa kala dhexeeyo shabakadan Maandoon?
Shabakada Maandoon si adiga aad xor u tahay iyagan xor u yihiin. Sida shabakada masalan Khaansarob ama Galeyr ama kuwa badanaa jira, duruusteeda waxay ka cajibay ka qaato. Maandoon waa noocaas oo kale. Markaan jeediyo Facebooka iyo YouTube-kaygaan soo geliyaa, dadkana xoray u yihiin. Aniga akhi week walba laba casharaan akhriyaa. Maandoon week walba may soo gelisaa? Maya, casharadii iyaga ay ka helaan unbay soo gashadaan duruusteeda ka mid ah. Anigana waxaan jeclaa meel walba in maaragta aan geli karaba inaan galo, fursad waay dadka dacwada inay gaarto. Oo ma oran kari dacwadii lama qaadan. War shabaka maanta masiixa hadday jirto ama shabako oo maaragtay laa diin hadday jiraan, Oo yidhaha duruustadaan gelinaa, gacan furnaan kusoo dhaweyn lahaa. Fursad way dacwad dadkaan ku gaarsiiyey. Marka Maandoon yani duruusteeda qaar ka mid ay ka heleen, qaarna way ka helaan, qaarna way soo geliyaan, qaarna ma ay soo geliyaan. Waraysi iyaga weligay ma aanan oran waxaa cashirkayga usoo gelin weydeen. Weligay uma bandhigin, dadkan iskuma bandhiga. Aniga adiga ay soo doontay, maanaa kusoo doontay.
Sax, maanaa kaa codsaday inaan waraysi kaa qaado.
Yani ma ihi qof iskada oo oranaya war waxayga aniga shuhro ma rabo, kursina ma rabo, xoolana kuma rabo. Diintan Ilahay daraadiisaan u gudbinaya, aqbal.
Maasha Allah, sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan walaalaha barnaamijka sida tooska u daawanayo dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Balse sheekh waxaa leeyahay asigana galab wanaagsan, maadaama uu joogo waddanka Canada ee saacaddu ay xilligan ay u tahay 4tii galabnimo iyo qadar iyo 23 daqiiqa ah, halka magaalada waddanka Holland aan joogno saacaddu ay tahay 10kii iyo qadar 25 daqiiqa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada barnaamijka, sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Caawa waxaa marti waa Sheekh Cabdiqaadir Kashki oo jooga waddanka Canada. Sheekh, jazaaka Allahu khayran ayaa ku leeyahay sida caawa waqtiga aad inoogu siisay, sida aad inoogu ogolaatay inaan su-aalahan ku weydiiyo, adiguna jawaabo waafi aad ka bixiso. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Saacaddii aad ii ogolaatay daqiiqada ayaan ku darsaday. Waxaan kaa raaligelinayaa inaad iga raalli noqoto. Sheekh, aan usoo laabto barnaamijkan asigana muranka ka dhaliyay, heesaha. Xukunka dhegeysiga heesaha ma xaaraan ba mise waa xalaal? Yaase kula qaba arrinta aad ku xalaalaysay dhegeysiga heesaha ee dhanka culimada?
Wallahi ya akhi, arrin waxa weeyaan lala yaabo, sababtoo ah qofka ama inuu qofka i oranaya hadda maanta heesaha waa xaaraam ama Kishkiga heesuu baneeyey oo igula dagaalamayo, ama waa qof iska caami ah, maskiin ah oo ushii loo dhiibay igu garaacay, ama ma aragtay culamo uu ku kalsoon yahay keliya wax ka soo qaatay oo wuxuu noqday farastii isha laga xirayo meeshan keliya eeg la yiri, ama waa qof cilmigiisa levelkiisa ilaa heerkaas gaarsiisa, ama waa qof cilmi lahoo laakiin yiri meesha rabtii roob kugu daaya, Kishka walba dagaalaad ku haysay, fursadaaba hesha ma aragti Kishkaa ku dacaayadaysa. Akhi alcaziiz, adiga daawayaasha dhan su-aalaha aan weydiinaya, haddii aan niraahno wax walba oo xaraam Ilahay Qur-aankiisa uu ku sheegay sama waqad fasala lakum maa xarama calaykum, aayad Qur'aan xaaraantimaynaysa heesta ma soo aroorin. Waagii nabiganana iyo asxaabta hees way jiri jireen. Markaan usoo degna axaadiistii nebiga, dhowr axaadiisaan adiga duruusteeda ku sheegay. Haddii aan niraahno xadiiskii Caaisha oo saxiixa ahaa oo labada gabdho u heesayaan dufka garaacayeen, waxaa la yidhi xadiiskaas waxay ahayd maalin ciid, maalinta ciidda keliya banaan in hees la dhegaysto. Yani shay xaaraama hal maalina xalaal laga dhigay. Khamriga waa xaaraam, laakiin hal maalina la cabi karaa. Ma shaqe. Okay, calaa kulli xaal waa u golgol badinay, taasaa waa qaadanay. Xadiiskii kale oo Caaisha oo tii arooskii reer Ansaarka dhacayay oo fanaanad loo keenin oo nebigana ka xumaaday, war dadka Ansaarka lahwigay jecel yihiin, war ha loo keeno arnab fanaanadii ahayd ha loo heeso. Waxay yidhahdeen aroosay ahayd, arooska way bannaan tahay. Okay, arooska ciidaha waa ku banaynay. Waaya xadiis kale saxiixa ah oo Rabiic bint Mucawid markuu nebigana booqday habeenkii aroostay, maalintii uu tagay laba gabdhaa ila joogeen ay heesaayeen. Markay yidhahdeen wafiina rasuulullahi yaclam maa fii gadin, yani nabigaa nala jooga oo berit wixii dhici lahaa og. Wuxuu yidhi taa ka saaro, yidhi Ilahay unbaa og berit wixii dhici lahaa, wixii kala sii wada. Yani durbaanna waa la tumayay, gabdhan way heesayeen, nabigu wuu dhegaysanayay. Taa maxaa
Aba laakiin sheekh, durbaanka haddii aan usoo durbaanka, qaybta durbaanta haddii aan usoo laabano, zamankii rasuulka ama qarniyadii dambe, qarniyadii hore aan dhehe, ma jirin khalabaadka hadda la isticmaalo sida organka, gitaarka, saxophone, aaltaha, qalabkaasoo dhan casriga ah lama isticmaalin xilligaasi. Muusiguna hadda la garaacayo, haddii aad dhegaysato heeso oo muusig ah oo bass leh oo gitaar leh oo organ la garaacayo, xataa adigoo rabin inaad dhaqaaqdo waa dhaqaaqaysaa, shucuurtaada kacaysa.
Sax, okay.
Adoo waxaa arkaysaa ama sacabtumaya ama farta jalafka siinaya ama lugahaagu ay dhaqaaqayaan. Bal arrintaasi maxay diinta Islaamka qabtaa?
Su-aasheeda aan kusii dhamaystirayo jawaabta waa iga soo dhex gashay adiga. Xadiiskaas Caaisha markii aan kasoo gudubno, tin Rabiic bint Mucawid aan kasoo gudubno, xadiiskii kale oo ay soo wariyey oo qof dumar guriga nabiga timid, nabiga Caaisha ku yiri qoftaan ma taqaanaa? Maya. Reer hebel fanaanadooda waaye, ma doonaysaa inay ku heesta? Haa. Nabiga baaquliya u dhiibay, saxan u dhiibay, saxankii garaacanaysa heesaysa. Taa maxaa oran? Calaa kulli xaal axaadiis way badan yihiin oo kusoo aroortay, laakiin yani garbaac durbaanka ama dufka la garaaco qalabkooda soo ma ahayn muusig ahaan. Qalabkaas markii la garaaco wuu jiri jiray. Axbaashtii masaajidka nabigana ku yimaadeen oo cayaarayeen oo ku daansiya cayaarayeen heesaayeen, soo ma dhaqdhaqaaqaynin.
Nabiga muxuu, ma nabiga xaaraanu daawan lahaa? Ma asxaabta uu diidi lahaa? Cumar markuu dhagxaan ku daaday, faraha ka qaado yiri. Ma Caaisha amri lahaa, war yaa Xumayraa kaal waxaa ku gafaya daawo? Nabiga asxaabtiis xaaraan maa leenahay, xaaraanay daawanayeen. Ilaa meesha cayaaraa jiray, heesaa jiray, sababtoo ah riwaayadda oo Xaakim waxay leedahay nabigu wuxuu yidhi, maxay ku hadlaayeen? Luqadooday ku hadlaayeen. Waxay leeyihiin ayirina Maxamedun cabdun saalix, Maxamed waa addoon saalix ah. Haye, calaa kulli xaal, markii taariikh aan aad u fiirisid waagii nabigeena calayhi salatu salaam, asxaabta waa ka sheekeeyey, laakiin markaa usoo daadegtid dadka ugu adkaa ee heesaha xaaraantimay waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibn Yaziid ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Waliid ibn Yaziid waxyaabaha ay ku ammaanaan salafiyiinta waxaa ka mid ah heesahu la dagaalamay, baabi'iyey. Yani wuxuu yidhi heesaha hala joojiyo, fanaaniinta xiniinyaha laga jibiyo wuu yiri. Yani wuu ku adadkaaday. Okay, Wasiid heesaha hadduu diiday, ceebtiisa kale maa sheegtid? Waa ninkii Qur-aanka markuu kala furay waxaa usoo baxday aayaddii ahayd wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid, waxaa khasaaray qof walboo isla weyn oo madax adag. Qur-aanku ku carool xiray, tuhadidunii bijabbaarin caniidi, waxay ugu hanjabaysaa miya inaan ahay qof isla weyn oo madax adag? Waha ana daaka jabbaarun caniidu, anigu waxaan ahay kii isla weynaa madax adkaa. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin, yowma alqiyaama haddii la gaaro ilahay u tagtid, faqul yaa rabbi mazaqani alwaliid, waxaa ku tiri ilaahu Waliid ayaa jeexjeexay. Qur-aanka dhan wax jeexjeexay oo tuuray. Taa waa la qarinaya, laakiin heesoo la dagaalama waa lagu ammaanaya ninkaas. Yani meesha khiyaana cilmiyaa jirta. Calaa kulli xaal, marka waxyaabahaas ay soo baxeen, culammadii ugu horeysay ka dagaalantay Ibnu Qutayba ka mid ahaa, u bixiyey Ruksat Isimaac, kitaab uu ka alifay. Imaam Shawkani ayaa ka mid ahaa oo qarnigii saddexaad ah, ibtaal dacwa alijmac, yani kitaab uu alifay oo ah على في تحريم حكم السماع، في تحريم إجماع، يعني kitaabka ma xasuusta magaciisa, يعني إبطال دعوى الإجماع على تحريم مطلق السماع، يعني إجماع waayo hees lama dhegeysan karo, baatil inay tahay uu sheegay, wuu ka dagaalamay. Ibn Xasm Addaahiri soo baxay, kitaabkiisa Almujalla Almuxalla fi sharx Almujalla, mujalladka sagaalaad si fiican uu sharxay. Xujat Lislaam Abi Xamid Alghazali soo baxay, kitaabkiisa Ixyaa Culum Uddiin, mujalladka labaad, baab isimaac, si cajiib loo u sharxay inay heesaha bannaan yihiin. Walaalkiisa Abul may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya sheekh, si fiican aan kuu dhegeysanayaa.
Ha, walaalkiisa Abulfutuux Axmed Alghazali wuu soo baxay, barqu ilmaac fi takfiiri man yuxarimu mutlaq asamaac, barqu ilmaac, barqiga ku iftiiminayay inuu gaal yahay kii xaaraantimeeyey heesaha in la dhegaysto, kitaab ka alifay oo ku gaalaysiiyay. Kadib waxaa soo baxay Imaam Shamsudiin, Imaam Ibn Alqayim, kitaabkiisa Iqaasatu Lahfaan ayuu weerar adag ku qaaday heesaha. Wuxuuna la dagaalamayay suufiyiinta masaajidooda ku heesaa, wuu la dagaalamay. Hees dhan waa xaaraan. Mar kulligeed waxaan heesaha xaaraantimeeyay isha ay kasoo biyo arooranayaan waa Ibn Alqayim Aljawziya. Okay, ardayda Ibnu Taymiya haddii yahay, ardayda Ibnu Taymiya waxaa ka mid ahaa Ibn Rajab Alxambali, Nuzhat Istimaac fi Nuzhat Istimaac fi yani inaan dhagaha ugu raaxeeyo fi adilat istimaac, Nuzhat Alasmaac fi adilat istimaac, dhagaha waxaan ugu raaxaynaa adilada banaynaysa heesaha in la dhegeysto. Waxaa ka mid ah Xaafid Adahabi, kitaabkiis may sheegaan Ruksa fi alghinaa'i waltarab, kitaab waa ardayda Ibnu Taymiya. Kuwaasoo dhan waa la qarin, laakiin qowlka Ibn Alqayim keliya waxaa laga dhigaya wax weyn. Saa daraaddeed a'immadii hore dhan way ka hadleen muusiga inuu bannaan yahay, tarabka inuu bannaan yahay. Culamaa Alazhar waxay qabtaa inuu bannaan yahay. Sheekh Alazharka ugu haystay Azhar, Ibnu Catiya oo la yaqiinay, Sheekh Alazhar oo ahaa cilmiga laga soo doonin jiray, mu'alif heesaha wuu alif jiray, codkan wuu u samayn jiray, muusig wuu u samayn jiray. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi man lam yata'athar, qofkaan ku ta'asurin, biraqiiqi alashcaar, gabayga jilicsan, hadalka jilicsan, fi aswaat alawtaar, codkii oo muusiga watay, fi shuduudi alanhaar, webiga harkiisa qofka asagoo fadhiya, calaa dilaali alashjaar, geedna harsanaayo, fahuwa baliidu tabci ximaar, qofkaas dabeecadiis waa adagtahay, waa dameer oo kale yiri. Waa Sheekh Alazhar. Culamaa Alazhar banaysay, Daar Aliftaa fi Masr way banaysay, Lajnat Aliftaa fi Lkuwait way banaysay, Sheekh Saalix Almuqaamisi Sacuudi Soomaa wuu baneeyey, Sheekh Caadil Alkalbani Sacuudi Soomaa wuu baneeyey, iyo culamo badan way baneeyeen. Culamadaasoo dhan in la yidhaahdo waxoo dhan la inkiro oo just Ibn Alqayim iyo wixii ku xiran keliya la weyneedo, hees waa xaaraam, waa xaaraam, waay meeshaan ajli xataa dhaha waa la isku khilaafsan yahay, wax la gartay weeyaan. Laakiin xaaraamkan zaa'idka ah, heeska waa hadal, hadalkii fiicanna wuu bannaan yahay.
Hadalkii xunna wuu xun yahay. Qalabkan la garaacayo, tarabkaas uu ku gelinayo, waa wax maaragtay bannaan oo saxaabada way dhacday. Markaan kaga sheekeynayay Cabdullahi ibn Jacfar ibn Abi Talib, Jacfar ibn Cabdullahi ibn Jacfar ibn Abi Talib, nabigu markuu yiri waa haddii eg tahay farxad daraad hal lugu ku istaagay, u boodbooday, wuu ciyaaray. Nabigu ma dhihin xaaraan waa in la ciyaaro. Marka saa daraaddeed yani diintii waasic ahayd in cariiri dadka loogu dhigo oo loo waxeeyo, ani waxaan arkay khalad inay tahay, quruxdii islaamkana in lagu foolxumaynayo sidaa. Sidaa daraaddeed Imaam Cali ibn Abi Talib wuxuu yidhi: alfaqiih, qofka faqiih ah waaye, alladii laa yuqanitu annaasa min raxmatihi, min raxmat illah, walaa yu'isuhu min rawxi illah. Qofka aan dadka ka quusinayn naxariista Ilaahay iyo raxmada Ilaahay ka quusinaynin. Acrafu alkhalqi bilxaq arxamuhum lilkhalq. Qofka si fiican Ilaah u yaqaano waa qofka khalqiga u naxariisanayo. Sidaa daraaddeed marka qofka xaaraantimaynaya daliila loogu baahan yahay caddaynayso. Hal xadiis saxiix ah ma jiro. Ibn xaafid imaam Ibn Alxasm wuxuu yidhi: wallahi, yidhi, hal xadiis saxiix haddaan heli lahayn waa ku ekaan lahayn. Kulli gadaala laga. Midda kale waxaan ku weydiiyey, ruwaadda axaadiista ku saabsan heesaha way ugu yimaadeen Shaam iyo Ciraaq keliya? Reer Maka iyo reer Madiina ah, ahlu taqwa walwarac, meesha nabigu joogay, maxaa loogu soo warin waaya meeshaas inay heesaha xaaraam ay tahay? Axaadiista kusoo aroortay in sanadkooda ku laabo Ciraaq iyo Shaam, Shaam iyo Ciraaq, Shaam ay u badan tahay weliba ay ku dhammaanayaan.
Waan gartay sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha kale oo dhanka heesaha igaga dhiman ayaa waxa ay tahay: wax walba oo aad ku hadasho iyo wax walba oo dhagahaagu maqlaan, malaa'igta way qoraysaa. Maalinta yowm alqiyaamo waa la iska xisaabinayaa. Xisaabinta la is xisaabinayo waxaa yaalo laba kaf ama laba daraf ayaa taalla. Xasanaadkaagana waa la xisaabinaya, sayi'aadkaagana daraf kale ayaa lagu saaraya. Heesaha darafkaaguna ay ku biyo shubanayaan ma kuwa xasanaadka mise kuwa sayi'aadka?
Su-aashaas waxaa ka Sax weeyaan.
Maadaama aad dhegaysatid.
Su-aashaas waxaa ka jawaabay Imaam Ibn Alxasm raximahullah. Wuxuu yidhi saddexdaba way geli karaan. Marna heeska wuxuu noqonaa mid ajirkaaga socda, soo Abu Darda yiri: "Inii la astajimu bishayin min allahwi xataa yaqwa qalbi cala alxaq." Yani shay oo lahwi ayaan xoogaa exercise ku sameeyaa, yani oo baashaal, so qalbigayga ugu xiiso xaqi. Waan ka sheekayay Cabdullahi ibni Jacfar ibn Abi Talib, maalintiina wuxuu aad u dhegeysan jiray heesaha, thuluth leyl akhiirna salaatu leyl oo dukan jiray, wuu cibaadaysan jiray. Cusmaan ibn Cafaan sidoo kale waa laga soo wariyey thuluth leyl akhiir inuu joojin jiray heesaha. Marka calaa kulli xaal, markii istijmaamkaas ay tahay si ood ugu xiisaysid cibaadadii, yani markaas waxay yidhaahdeen waxaa laga yaaba ajir inuu kaaga socdo, marna dembiyaa kaaga socdo haddii salaadihii iyo cibaadaadkiiba ay kaa daahinayso. Waqtigii salaadaa la joogaa, maqribkaa loo rabo, hees macaana kuu socoto. Xataa qur-aanka hadduu aad akrinaysid ayaa dembi kaaga socdo markaas kale, waqtigii salaada iyo cibaadaadka hadday kaa baajinayso. Intaasna haddaysan ahayn, la waa kaana ahayn istijmaamkii, adoo safar iska soo socdo waa iska daaratay cajalad hees, yani taas ajirna kaagama socdo, dembina kaagama socdo, wax iska bannaan weeyaan. Haddii la yiraahdo, laakiin waa Ibn Alqayim, Ibn Xasm wuxuu leeyahay, haddii la yiraahdo wax walba oo lahwi ah waa baatil, nolosha adduunyada dhanaa waa baatil ah, sababto Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahw." Nolosha dhan lacib iyo lahwi weeyaan, nolosha dhanaa waa baatil noqonayso yiri marka.
Sheekh, haddii aan su-aashaasi mar labaad aan kaa weydiiyo su-aal kale, culimada sida adigu qabto si lamid ah ayaguna waxay qabaan arrintaas mid ka duwan. In badan culimada kale markaad dhinacoodii aad dhegaysato, waxay soo daliilsadaan aayadda qur-aanka: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi liyudilla can sabiili illah." Marka aayaddaas waxaa leedahay kuma habboona in lagu fasiro ama lagu tarjumo ama looga hadlo heesaha.
Aayaddaas 20 daqiiqan ku sharxaya cajaladii labaad, micnaheedana aan sheegay, laakiin iyadoo kooban axaadiista ku timid oo la yidhaha Ibna Mascuud ayaa laga soo wariyey inuu saddex jeer ku dhaarta yiri heesaha weeyaan. Xadiiskaas waa maqtuuc. Yani xadiiska waa maqtuuc oo saxiix ma aha. Waxa asaaniidda ku timid oo dhan waa asaaniid yani wada dhaawacsan. Hal sanad saxiix ah oo ku fasiray hees inay tahay liyudilla, liyadilla ma aha. Xataa war hees markaa dhegaysanayso adaa luntay mise dadaa luminaysa? Adigaa ku lumaysa, soo ma aha? Laakiin ayadoo kale liyudilla, soo dadka ugu lumiyo. Nadar ibn
Laakiin haddii uu fanaanka uu ku fiiri, hadduu fanaanka uu ku heysaya, sheekhana Faadil, haddii uu fanaanka uu ku heysaya xataa soo ayadon
Aayad min annaas man yashtari lahwa alxadiis, kii soo gadanaya heesaha. Fanaanka ma soo gadanin heesaha, adigaa soo gadatay si aad dadka u lumisid. Nadr bin Alxaaris wuxuu soo gatay qisooyinkii boqoradii Shaam iyo Furs si oo dadka ugu lumiyo oo yidhaahdo: "War nabiga ha dhegeysan, laa tasmacuu lihada alqur'aani walguu fiihi lacalakum taglibuun, anaa sheeko fiican idin haaya." Lahwa alxadiis isagaa soo gatay si oo dadka ugu lumiyo waddadii Ilahay qur-aanka ugu diido. Laakiin ma aha qofka fanaanka ma soo gadanin, adigana waa soo gadatay.
Labadiinaba kuma jirtiin, laakiin qofka lumi waxa waa qofka kaleeto, qof kaloo ku luminaya, yaa ku luminaysa adaa la soo gata, adi kaligaa dhegaysanaysa, wax macquula loo baahan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa sheekhan alfaadil, aan kula kaftamo, maadaama aad tiri heesihii waa xalaal, waa la dhegeysan karaa. Adigu shaksiyan ma heesaha westernka ayaad dhegeysataa mise kuwa Soomaalida?
Wallahi horta qof walba
Fanaankeena dhegeysataa?
Sax weeyaan, qof walba environmentkiisa waa la socdaa, mogtahay. Aniga dadkii 70 meeyadii 80 meeyadii ahaa, heesaha badanaa aan dhegeysan waxa u badnaa heesaha reer Xamarta ah, gaar ahaan
Fanaaniinta aad sida gaarka aad u dhegeysato?
Fanaanka aad u jeclaa weligeyba ilaa haddana aad aan ku ta'asursanaa wuxuu ahaa, Ilaah u naxariis, Axmed Shariif Kiler. Dumarkan waxaan ugu jeclaa Sitey Qosol Wanaag. Marka gaar ahaan heesihiisa calaacalka oo muusigooda xoogaa qawooban, mararka qaarkood aan safar ahay waa laga yaabaa inaan dhegeysto, laakiin hadda waqti maba ahayo, shaqadayda iyo darsi diyaarintii iyo wixii maaragtay iga mashquulisay, nin gaar ahaan u xiiseeyo ma ihi. Laakiin mararka qaarkood haddii ku yimaado occasion, mararka qaar wiilkayga masalan iyo xaaskiisa markay ii yimaadaan oo aan ka dareemo xoogaa dhexdooda xurguf yarna ay jirto, heesta Faadumiina oo haysa labadii isku uur ahaadaan, aqalkooda dhistaan, abshir iyo ijaaba helaan, Alla niga tuuge walay arooskooda awlaad inay helaan, abshir yani isku uur ahaadaan, eed iska dhowraan. Taasoo kale waxaan jeclahay waaye inkirmaad yani heesta hees waxa waaye duca oo kale iyadana.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, aada umahadsan tahay. Waxa ku dhegeysanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa codkaagu gaaraya, ku fahmaya waxaa ka hadlayso. Sheekh, haddii aan usoo laabano isla Soomaalida dhexdeeda, waxaa jira fanaaniin badan oo haysa, waxay sameeyaan muuqaalo, video clipya ayay sameeyaan. Qaabka ay Soomaalida musishanada ama fanaaniinta ay u haysaan ma qaab saxsan miyaa mise qaab aan banaaneen waa?
Taas waan ka hadlay, gaar ahaan iyagana waa u waaniyey fananka fanaaniinta haddii ay gaar ahaan kuwa dumarka ay xoogaa cawradooda asturaan oo dharka aad ugu dhegan iska ilaaliyaan iyo ciyaarta oo ninka ragga shahwadiisa kicinaysa iska dhowraan, waxyaabaha kale aniga dhib weyn uma arko.
Laakiin haddii sheekh oo muusigi maadaama daryankii iyo organkii iyo hawsha isku daba dhacayso oo qofkii oo shucuursan yahay, maxaa leedahay sida sanamka oo kale ha loo istaaga, gacmaha hoose la aadiyey?
Maya, maya, waa erid, saas maba suurta gelayso, khasab inaad dhaqdhaqaaqd weeyaan. Waana ka sheekay nabiga horta. Hadda waa aragtay adiga Sacuudi markaa aragtid boqorada iyo markii xaflada ay qabaan, soo si fiican uma xadirayaan oo seefooda ku cayaaraan. Culammada ma dhahan xaaraam wey, dhaqaaq wuu jiraayo mar kasta. Kii saa u ciyaaray, kii break dance ciyaaray ama kii reggae music ku ciyaaray, isku mid waay, qofku wuu ciyaaray mar kasta. Laakiin ciyaarta Sacuudiyana waa xalaal, ciyaarta kale westernkana waa xaraam. Xoogaa waxa weeyaan miisaan khalal ku jiro. Haddiiba ciyaarta ay banaantay, way banaantay, nooc doonta u ciyaar wixii maaragtay adiga ku raaxaynaya. Laakiin ciyaarta oo ta'thiir shahwada kicinayso, taas way tan masala meesha zinaa ka dhalanaysa, qofkii shahwa ku kacaysa. Taa hadday fanaaniinta dumarka naga ilaalin lahaayeen, ducaan ugu dari lahayn.
Maasha Allah. Sheekh, aad
Kalimaadka lagu heesayo.
Iyo erayada lagu heesayo.
Ha, dee hadalla hadday xun yihiin.
Bal ka waran erayada haddii aysan ahayn mid munaasab ah, gabadha cawradeeda iyo jirkeeda lagu tilmaamayo?
Taas yani dembi waay. Erayadaas hadal caan hadal ahaanayba dembi ku tahay, laakiin hees ahaan iska badaa. Laakiin heesaha qaarkood heesa iimaani weeyaan, yani markuu buunis heesay Alla ma laga cabsado, iilkii xawaashaba aqoon ma jirte, nin walbo abaalkiisa agta loo dhigaaye. Yani wax ka fiican ma jira. Yani xisaab yowm alqiyaama, ilka qof walba camalkiisa la ag dhigaya yowm alqiyaama. Yani heese waxaa jira ma aragt xamdiyaa la yiraa, xumaan iyo samaane, xaakimkii xukunkiisa waaye, kuwaasoo kale wax fiican waaye.
Maasha Allah. Sheekh, maxay diinta Islaamku ay ka qabtaa, maadaama qaybihii dambe ee barnaamijka aan ku guda jirno oo aan rabno inaan soo gabgabayno barnaamijka, maxay diinta Islaamku ka qabtaa in bulshada lagu dhiirigeliyo midnimada iyo ilaalinta qarannimada dalka?
Waajib weeyaan, waajib weeyaan dadka in la midaysiiyo. Yaa akhi, markaa Qur-aanka akhrinaysid, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markay gudbeen meesha oo ma aragtay intuu Nebi Muuse ku maqnaa dacwadii, yani aayaadkii Qur-aanka oo kusoo degaayeen ku maqnaa, qoomkan soo cijilka kama dhigan inay caabudaan. Haye, markuu soo laabtay walaalkiisa Haaruun muxuu yidhi? Yani maxaa maa manacaka anlaa tatabicani id ra'aytuhum dallu anlaa afa casayta amri? Qaala ya bna ummi laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Yani in la midoobo ayuu ka doorbiday inuu la kala daato. Qolana ha caabudaan cijligooda, qolana Ilaah ha caabudaan, laakiin bani Israa'iil hal aan ahaana, aan midoowno, maadaama dhulka naga wada dhexeeyo. Marka muwaatanada nebigana wuu sameeyey, waa og tahay markii Madiine uu yimid Yahuudi inuu xilfi la sameeyey muwaatannimada inay naga wada dhexayso.
Carabtii kale saasoo kale inuu isku soo ilaa iyaga qaarkood ay jibiyeen mooyaane, nabiga marna ma jibinin. Marka yani muwaatinimadii iyo midnimadii waa shayga keliya lagu hormari karo. Waxaa laga yaaba casharadeeda inay soo geli doonaan, aan ka sheekay doonaan taariikh ahaan. Ilaan islaamka ka hor markay qabiil ahaan iskuula daadsanaayeen, Romi fursiyaa gumaysan jiray, laakiin islaamka markuu mideeyey iyagaa meelihii fureen oo dacwada gaarsiiyeen. Marka midnimada waxyaaba horumar lagu gaaro waaye, kala jabkana waxyaaba maaragtay meel walba noogula gumaysanayo ilaa hadda anaga qaxooti naga dhigay, qurbana kala geeyay weeyaan.
Okay, maasha Allah sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, maadaama caawa waqti fiican aan siisay, jazaaka Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Kaama boganayno, waan buuxnaa inaan waxyar aan kugu bitaacno ayay noo noqotay saacad iyo bar inaan isla soo gaarno. Sheekh, jazaaka Allahu khayran ayaa kuleeyahay mar labaad. Ilahay waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, cilmigaaga, ehelkaaga intaba Allah ku barakeeyo. Haddii aan usoo laabto su-aasha ugu dambeyso, waa mid adigu kugu tacalluqta ama mid adigu kugu saabsan. Cilmi ahaan iyo diin ahaanba intaba waa ka dhisan tahay. Yaa role model ku ah oo aad ku dayataa qarniga aan maanta aan joogno? Asxaabta iga raalli ahaada, shiikhii wuu inaga go'ay. Waxaan isku dayayaa mar labaad inaan soo qabto hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Dhammaan asxaabta sida tooska barnaamijka ula socota waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin. Sheekhii khadka ayaa ka go'ay. Mar labaad waxaan isku dayi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala inaan fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Kishki inaan mar labaad aan dib usoo celiyo inta aan labada su-aalood aan ka dhamaysanayno, kadibna barnaamijka oo meesha inoogu soo adlaado. Waxaan sidoo kale ammaan aan u jeedinaya dhammaan asxaabta sida tooska ula socota barnaamijka, anshaxa iyo qiimaha iyo wanaagga la muujinaya. Iyaguna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale walaalaha ayaguna aflagaadoonaya ama caajinta ay ka baxayso, soo ceeb ma ahan adigoo magacaagu Maxamed yahay ama Amaturaxmaan ama Ibnu Cali Ibnu Moxamed uu yahay, adigoo magac islaam wata inaad qof walaal ah muslim ah aad cayso, adigoo ka duulaya inaad difaacayso diinta islaamka. Rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: "Man sallama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi." Afkaaga ha laga ammaan helo, carabkaaga ha laga ammaan helo. Waxaan arkay qoraalo badan ee asxaab badan ay soo qorayeen oo dad waaweyn ah oo qaangaara ah, garabyadooda ay saaran yihiin malaa'ig. Yaa kuu baneeyey qof walaal ah inaad cayso? Haddii aad isku aragti aadan ahayn xataa waxaa jirta in aad wada dootaan. Sheikh ayaa inoo soo qaban doonaa mar labaad. Sheekh, waxaan ka cudur daaranayaa inaa khadkii oo kaa go'ay. Dhib ma lahan sheekh.
Iga dhamaaday.
Maasha Allah.
Iga raali ahaada.
Okay, masha Allah, dhib ma lahan sheekh. Su-aashii ugu dambeysay ayaa maraynaa. Cilmi diin ahaan midda intaba waad ka dhisan tahay. Ilaahay cilmigaaga Allah kuu barakeeyo. Yaa tusaale muuqda ku ah qarniga aan maanta aan joogno?
Oo xagga culumta diinta mise dhankee ka wadaa? Yani ma fahmin.
Mid maadi intaba.
Ha, okay.
Labadaba.
Sax weeyaan. Horta waxyaabaha dadka qaarkood ama iga soo horjeeda igu eedayaan waxaa ka mid ah, badanaa duruusteeda kuma eka keliya cilmiga diiniga ah, laakiin waxaan soo qaataa culimmada, ha noqoto maadigaas, falsafada ama psychologyga ama cilmi alijtimaac ama cilmi almantiq, yani culumtaas oo dhan, yani waxyaabihii aan kasoo qaadan karo ama aan yani ka akhristay waa soo qaataa. Tusaalahayga ugu horreeya horta arrimahaas wuxuu ahaa sheekhayga lagu magacaabay Sheekh Cabdilxamiid Kishk, ilaah u naxariisto. Badanaa haddaad cajaladiisa ku laabatid, aad usoo daliisan jiray cilmiga falsafada. Falsafadana waxay ka mid tahay culumta aan ka barana Azhar, yani falsafada Ibn Rushd, yani waxay ka mid tahay muqararka Jaamacat Alazhar. Laakiin hadda culamada casriga hadda nool, yani runtii ninka aan aad iyo aad ugu ta'athuray oo falsafaadkiisa aad aan u jeclahay oona saaxiibnahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahu llah. Waa sheekh yani caalim ah oo aad og tahay, yani culamo badan ay ka faa'iidaystaan. Ardaydiis waxaa ka mid ahaa doctor ka mid ah Taariq Suweydaan, qirtay waa bad cilmi waasic waayo dhan maxaa uga faa'iidaysan waaye. Waxaa ka mid ah Salmaan Cawda oo yiri mas'alad waxaa jirta meel walba baxsi aan ku sameeyey, kutubta xataa ka waayay, laakiin aan ka faa'iidaystay Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Cadnaan Ibrahim marka isaga waxyaabo badan waa ka faa'iidaystay, waana xiriirnaa, saaxiibna waa nahay. Agtiisana waxaan ka ahay nin sheekh ah oo muctaraf oo khudbooyinkiisa ka mid ah xataa waa jirtay ugu soo qaatay, oo isagoo jimcada khudbeynaya ugu tilmaamay sheekh inaan ahay.
Caalim inaan ahay, ahlulcilmi inaan ahay, ii duceeyey.
Masha Allah.
Waa xiriirnaa ani isaga. Marka dadka wuxuu ka mid yahay aad oo aad ugu ta'asuray, gaar ahaan dhanka aqoonta maadiga, aqoonta cilmigan falsafada oo maadiga, sababtoo isku meelaan ku noolnahay, labadana qurbaan ku noolnahay, labadana waxaa la kulanaa dad islaamka ka baxay oon u baahannahay inaan qancino. Marka yani wuxuu ka mid yahay dadkaan ku dayado waqtigan hadda, casriga hadda la joogo.
Masha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya sida aad iiga ogolaatay inaad waraysi live ah aan wada yeelano. Waxaa ku dhegaysanayo, maasha Allah, waxaa ku dhegaysanayo waa wiilal oo wiilashaadoo kale ah, dhaxaad ah, gabdha aad adeer u tahay, kuwa aad u tahay, intaba way ku dhegaysanayaan. Maxaa ugu dambeyntii aad nagu macsalaameyn lahayd?
Horta axbaabta Ilaahay daraadiis ugu jeclaadeen waxaan leeyahay Ilaahay idin jeclaado saad ii jeclaateen. Wayaclam Allah, Ilaahayna waa og yahay. Habeen aan salaatuleyl dukado aan idin ducaynin ma jirto. Gaar ahaan dadna waxaa jira hilibkayga ka mid ah, magacyadooda aan ku dadaalo mid mid inaan u xuso. Dadna waxa waye caam ahaan koraan iska naqaanaa, dadna ma ismaba naqaana, laakiin yani waa u duceeyaayo, sababta waxaan ogahay cashareeda qaar la socda aniga aan aqoon u lahayn, iyo wixii cadoway ahna aniga waajib waxa waa inaan u duceeyo. Marka duca waa igu leedihiin, laakiin waxaan oran lahaa caqligiina fura, xoreeya. Marxaladda aan hadda ku jirno dhibaatooyinkana haysto waxaa loogu bixi karaa aqoon iyo akhlaaq. Aqoonteena diinta ee aqoonteena maadiga haddii aan dhisno, akhlaaq dhisanna aan xambaarno, waxaan belief garaysannahay dhulkeena iska daya macal dhulkan ugu xiga inaan nadiifin karno oo ubax fiican, miro fiican aan kasoo saari karno. Laakiin inta masaa'il taafih yaryar aan isku haysano, intii waxaan micno lahayn isku gaalaysiinayno, niyad xumo intaan xambaarsannahay, dhibkeeday leedahay. Tanaan dadka ugu digaya, walaalahayga i daawanayo iyo aniga nafsadaan ugu digaya mar walba waxay tahay: iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya cudurkan lagu magacaabo naceebka. Waa cudur xun. Qofkii waxaa arkaysaa isagoo iska faraxsan, niyad fiican, wanaagsan, maalintuu wadaad noqdo dadka dhan wuu nacaya. In the end, marka ugu dambaysa, groupkiisa ama sheekhiisa ama wuxuu ku xiran yahay ama firqadu ku xiran yahay ama taaifa keliyuu jeclaan, inta kale naceebkaas faa'iido ma keenayo. Naceebka adigana cuqdada kugu noqday sunna weeyaan. Bertrand Russell wuxuu yiri, no, cafwan, Bertrand Russell ma aha, wuxuu ahaa Saint Augustine. Qofka naceebka xambaarsan uu yiri waa qof sun cabay asagoo isku malaynaya ciduu neceb yahay inuu dilayo, asigaan isdilaya qofkii. Marka cudurkaas iska ilaaliya, naceeb iyo niyad wanaag iyo maaragtay farxad wax walba kusoo dhoweeya. Ilahina subxana watacaala wuxuu idin barakaynaa. Taa waxaan ku keenay hadda waxaan ognahay fursadna ay tahay dadka dhan inaan u cudur daarto. Waraysigii ugu horreeyey ee lagula yeeshay Facebooka ayaa wuxuu ahaa waraysi xoogaa yani aan munaasib ahayn. Dadkii marka cuqdaday ka qaadeen, dad badan aad u badan way ila soo xiriireen, yidhahdeen: "War sheekhow, ma naga hubtaa ninkan ku waraysanayo?" Yani marka niyad wanaagga waxa inaan kusoo dhaweyno marka hore ayaa ma aragtay fiican, oo qofka aanan xumaan u qaadin ilaa aan ka aragno qofka inuu xumaan la yimid. Daacadnimadaadana Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba badan oo kaaga badbaadinaya. Haba khallafsanaada waraysigii hore, laakiin waxay noqotay se culammada ay yidhahdaan: "Waidaa araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi." Yani hadduu Ilaahay rabo fadli la aasay, Ilahay wuxuu u sameeyaa carab qof xaasida. Kii xaasidkaa carabkiisa ilahay caan kaaga dhigaya. Yani siduu doona ha ahaada, laakiin dad badanaa ku baraarugay waraysiga kana sidoo kale. Marka waxaan markii hore ila soo xiriirto aragtid, gacmo furnaan kugu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, jazaak Allahu khair.
Marka maladeena inay fiicnaato mar walbo oo qofkii muslim aan aragno ama qofkaan muslim ahayn xataa ilaa un mala fiicnaano oo gacmo furan iyo jacayl aan kusoo dhaweyno. Jacaylkaasaan duruusteeda ugu sheegay waa biyo, nacaybkana waa dab. Dabka iyo biyaha hadday dagaalamaanna, marka ugu dambeysa waxaa adkaada biyaha, dabka wuu damaa. Nacaybka marka aan ku damina biyihii jacaylkeena, qalbi wanaageena, qalbi furnaashadeena. Aniga muslimiintoo dhan, gaar ahaan dadkayga, shacbigayga Soomaalida oo dhan, waxaan isku arkaa kii i jeclaa iyo kii i necbaa iyo kii i gaalaysiinaya iyo kii sheekh ii arkayayba, kulli inaan waalid oo kale u ahay. Waalidkana carruurtiisa mid ku caasiyey iyo mid baaro ugu arkaa. Waalidka marka inuu sabro, u dulqaato, u duceeyaana waajibka ah. Marka kulligeen aniga waxaa i tihiin carruurtayda, suu nabigaana dadku arki jiray carruurtiisa inay yihiin. Waxaan idinla jecelahayna waxa wayaan farxad inaad ku noolaataan adduunyo iyo aakhiro. Diinta Islaamka ayaana wadata farxaddaas iyo wanaaggaas iyo nuurkaas. Aniga marka waxaa waajib igu ah culuumtii diinta, gaar ahaan culuumta laydinka khariyey, inaan idin soo bandhigo. Fallaar walba ha igu dhacdo. Aniga waxaan aaminsanahay Oo culimo badan qaar laga yaaba inay ugu khilaafaan caqligii bini aadamka inuu marxalad tii hore ka duwan sii marayo. Igana raali ahaw, daqiiqad yar aan rabaa inaan kusoo koobo. Markaad fiirinaysid, akhi, siirada ambiyada, yani Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, usluubtiisa dacwada maxay ahayd? Atakhwiif, cabsigelin. Caqliga bini aadamka cunug yar oo kale u hooseeyey. Ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, yani an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Yani Nuux qowmka intaa u dig intaas cadaab adag ku imaanin. Kadib markii timid dacwadii Nebi Huud ku xigtay, wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allah, aalaa Allah. Yani xasuusta markii Ilahay khulafaa idinka dhigay qowm Nuux kadib, jirkiinan xoog u yeelay. Dacwadii waxaa ku xigtay Nebi Saalix, yani huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Yani tii Saalix way ka duwanaatay, dadki inuu ku abuuro dhulkaa laydinka abuuray. Caqligii bini aadamku uu sii horumaraya. Marka saa daraaddeed annaga culumtii inaan dadka ku niraahno, culamo badan waxaa jira igu haystaan masalan Kishkii waxaad ku hadashay waa sax, laakiin dadka caqligooda ma gaarin.
Masha Allah.
Caalimka saa u hadlayan waxaa laga yaabaa qofkan kaleta caalimka ah inuu ka caqli sareeya caalimkii. Adiga marka taas ka bax, akhi, fikradaas ka bax, cilmiga suu yahay u gudbi cuquusha.
ولو كان مرا.
Caqligaaga kaa bisil haa, yani laa taktumuu, ha qarinina. Taasna waxay iga tahay dardaaran, maaragtay, aan ugu dardaarmayo. Marka aniga doorkeyga inta aan noolahay waa culumtii qarsooneed oo dhan inaan soo faago, dhaho war arrinta saa maahe, intaan cilmi ayaa jirta, intaan adilo ayaa jirta, la socda dad yahow. Adinkiina waxaa loo baahan yahay dadka inay ka faa'iidaystaan, ay sii xambaaraan. Kishka waa hal shakhsi, berito geeriyoon karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay 1000 Kishki kale inay soo baxaan oo iga sii fiican, igana dadaal badan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka in lagu dadaalo waxbarashadii, cilmigii la bartayna in lagu camal falo, ikhlaas in lala yimaado. Qof walbo maanta taalib cilmi ah waxaan ugula talin lahaa, ee qof walboo caalim ahbo, qofkii caalim dadka wax baraayana, kutubka ugu horaya dadka uu bilaabaysiin ha ahaada Ixyaa Culuum Addiin. Yani jaanibkaas ruuxiga la iloobay wuxuu noo abuuray qaswat alqalb iyo xub dunya iyo riyaa iyo status, waxyaabahaas oo dhan waxaa keenay qulubtiya jiran. Ixyaa Culuum Addiin, sheekheena Sheekh Kishki ilah naxariis wuxuu oran jiray: waman lam yaqra' min alixyaai falaysa min alaxyaa. Ixyaaga qofkaan akhrisan maba noola. Ixyaa Culuum Addiin, Xikam Cataa'iya oo lasii socdo Risaala Alqushayriya, saddexdaas yaan ardayda laga iloobin. Ruux fiicanaa noo soo baxaysa wallahi, oo nadiif ah, oo ka saara martimaadiyaadkii, oo ikhlaas iyo maxabatullah, alunsu billah, ilahay inay weheshadaan xambaarsan. Jaceylka Ilahay dadka way ilowsan yihiin. Ilahay in la weheshado, saaxiib laga dhigto, waa la ilowsan yahay. Imaam Macruufin Alkarkhi raximahullah wuxuu oran jiray: alunsu billah, ilahay inaad weheshatid, waa nuurun saatic, nuur ilahay ku siiyey. Walunsu bigayrihi, ilahay sokadiisa inaad weheshatidna, sayfun qaatic, waa sayf ku dilaysa. Walcaarifu billah, qofka ilahay yaqaanana, man laa yafraxu bilmawjuud, qofka aan ku farxaynin dad badan hadday jeclaadaan xataa, walaa yaxzanu lilmafquud, hadday dadka ka go'aan aan ka murgoonin. Just qofka ilahay markuu weheshanayo, taasaana badbaado ku ah yowma alqiyaama. Marka cilmiga inaan barano, kuna camal falno, qiyaamu leilka iidan inaan laazimno, aan badsano, gaar ahaan saacadda ugu dambayso sujuudda inaan badsano. Qalbigaaga furmaaya, caqligaaga iftiimaya, ruuxdaada sare maraysa, luqat ruux ayaa ku hadlaysaa. Qofka luqat ruux markuu ku hadlayan hadalkiisa lagama caajisayo, sababto ah ruuxda zaman ma laha. Qofka markuu hurdaayo ma ogid saacad uu hurday ilaa uu kasoo tooso. Ruuxda waqti kuma xisaabtanto. Laakiin qofka markuu hadlayo ruux alcaqli keliya, dadka boring ku noqonayaan hadalkiisa. Marka waxaan u malaynaa maanta intaadan boring igu noqonin, intaasan waanideeda kusoo koobaya, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu sheekh.
Aan adigana aad iyo aad umahadsan tahay, saa ii sharaftay, saa ii ixtiraamtay, saa igu soo dhaweysay. Wanaagan waa kaa filanayay, marka intaan kaa filanayay ka badan baa igula dhaqantay. Yani waxaan rajaynaa marka walaalahayga intii dhaawacii hore gaarsiisanaa inuu walaalkeen Cabdiraxmaan sabab u noqdo inay ka bogsoodaan, ay daawowaan, ay nagu jiraan dad ku fiican waraysiga oo daacad oo mukhlisiin ah oo ixtiraam iyo qofka bini aadamnimadiisa, shakhsiyadiisa tixgelinayaan, sida walaalkeen Cabdiraxmaan oo kale. Kasara Allahu fiina amthaalak ya akhi, وبارك الله فيك وجزاك الله عني خيرا.
ما شاء الله، جزاك الله خير يا شيخنا الفاضل شيخ عبد القادر كشكي. Adiguna aad ayaan kaaga mahadcelinaya adigoo waqtiga ciriiri kuga ahaa inaad caawa waqti aan siisay. Waxaan ku leenahay habeenkaaga ha kuu wacnaado. Jazaak Allahu khayr ya sheikhna.
وياك حبيبي، ان شاء الله، جزاكم الله.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir Kashki oo si live ah magaalada Toronto ee dalka Canada, anigoo jooga waddanka Holland aad idin daadihinaya barnaamijka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan arkaya commentiyadiin iyo waxaa soo qoraysaa intaba indhaha ayaan ku hayay.
Hal commenti iyo laba commenti inay iga fakadaan maahane, dhammaantiina commentidiina waan akrinayay. Waxaa ceeb ah oo aanan qurux badnayn adigoo difaacaya diin, adigoo difaacaya kalaamullah iyo kalaam rasuul, adigoo difaacaya in aad qof walaalkaa aad cayso, qof walaalkaa inaad cayso. Intuu waraysiga oo socday, intuu barnaamijka aa socday oo saacadda iyo barka ahaa, miyaad afkiisa aad ka maqasheen hadalka Ilaahay? Ma jiro. Afkiisa miyaad ka maqasheen hadalka rasuulka? Ma jiro. Intaba kama maqlin annaga. Waxaa wanaagsan, maadaama annagu dad aan nahay oo shacab ah, shacabkana waxaa wanaagsan adigu markaad qofka uu kaa ammaan helo, micnaheedu ma ahan in aad wax walba aad ku raacsan tahay. Markii aad qofka aad taageersan tahayna ma aha inaad acmaashiisa iyo wixiisa aad qaadanaysid. Qofka wuxuu leeyahay aqoonuu leeyahay, cilmi ayuu leeyahay, maahan camalkiisa adigu ma lihid. Adigu waxaad leedahay keliya in aad wixii ku anfacayo aad ka dhegaysato, waxaan ku anfacaynin aad ka tagto. Kuguma lahan in aad aflagaadayso. Markaan iclaamiyey barnaamijka aan waraysiga aan ka qaadaya Sheekh Cabdiqaadir Kashka, walaalo badan ayaa fariin iisoo diray, ha noqoto dhanka WhatsAppka, Snapchatka, Facebooka, intaba. Walaalo badan waxay iga saarayeen diinta Islaamka. Waxay dhaheen kaafir ayaa tahay, munaafiq ayaa tahay, tuug ayaa tahay, khaa'in ayaa tahay, waxaa tahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey. Anigu waxaan ku dhashay muslimnimo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynaya inuu diinta Islaamka anigoo haysto oo i oofsado. Marka haddii oo aan maxaa lahayay aad aragti ahaan ama shaksi ahaan oo loo kala duwan yahay, micnaheedu maaha in diinta Islaamka laga baxay. Diintan waa diin raxmad iyo naxariis ah, waxayna baraysaa akhlaaq wanaagsan ayayna baraysaa in aan akhlaaq wanaagsan aan ku dhaqanno. Annagoo wax saxayna waxaa loo baahan yahay inaan akhlaaqdeena aan wanaajino. Haddii aan wax difaacayno, inaan akhlaaqdeena wax aan ku difaacno. Laakiin ma ahan annagoo rabna in aan wax kororsanno ama wax weydiino qofka in aan aflagaadoono. Maanta o dhan waxaa soo qorayseen aflagaada ayaa soo qorayseen, cay ayaa soo qorayseen. Ma waxa kaaga socdo ajri ayaa kaaga socdo? Aawey adigoo Nebi Maxamed ku dayanayo alkalimatu tayibatu sadaqa? Aawey xadiiskaas wuu ku amar miya? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun? Aawey, aawey, intee idinka mareen waxaasoo dhan? Rasuulka ma dhihin miya alkalimatu tayiba sadaqa? Hadalka wanaagsan inuu sadaqa yahay ma ogid? Waxaad ka dagaalamaysaa hees ayaad ka dagaalamaysaa, waxaad ka dagaalamaysaa saanoo dhahay aad ka dagaalamaysaa. Bal marka hore waxaa wanaagsan inaad caqligaaga aad dejiso, dareemahaagii aad dejiso, maskaxdaadii aad furto. Maahan markaad dhegaysanayso inuu dembi kuu socdo. Waxaa laga yaabaa hadallo wan wanaagsan oo nuxur ah. Maanta waad ku farxaysaa markii aad tusaale aad soo qaadanaysid oo aad dhehaysid nin cilmiyahan ama saysiyahan oo baaray cilmiga chemistryga wuxuu ku guulaystay sidaan iyo sidaan. Marka aad ka sheekeynaysid waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin markii aad qof aad ka aragti duwan tahay ama uu kaa aragti duwan marka aad wada hadlaysiin, waad dhibsanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inuu caqligooda iyo maskaxdooda uga shaqeeyo, in uu caqligaaga oo maskaxdaada in ay shaqeyso. Adigoo wax saxaya inaad wax gaalaysiiso khalad waaye. Anigu hadda walaalaha fariimaha iisoo qoray oo Facebook igala soo hadlay, hanjabaya, caytamaya, wax walba sheegaya, intaba anigu maxay igu gaalaysiiyeen? Anuu nin wariyaan ahay, shaqadeyda waay qof walba inaan waraysto. Adigu haddii Sheekh Cabdiqaadir Kashka oo sheekh ku ahayn, aniga sheekhu i yahay. Intaad rabtaan soo intaas ma ahan? Haa, anigu sheekhu i yahay, laakiin anigu wax walba oo sheega kuma taageersanin, kumana raacsanin. Laakiin cilmigiisa iyo aqoontiisa anigu waa ka faa'iidaysanaya inta iga anfacda. Intaan iga anficinna igama anficin. Laakiin inaad caytanto waa laga wanaagsan yahay. Inaad adigoo qof difaacaya inaad caytanto waa laga wanaagsan yahay. Xataa haddii oo qofka fiiri, haddii oo qofka oo maahan maanta waxaa laisku haysto aayad ma ahan, xadiisna ma ahan. Waxaa laisku haysto waxay tahay aragti ayaa laisku haystay, aragti ayaa laisku haystaa. Ma ahan iyose naga hoos bixin waxyaabaha ay culimmada isku khilaafsan yihiin inuu yahay aayad ma ahan, aayad ma ahan. Waxa laisku khilaafsan yahay aayad ma ahan, kitaabullahi ma ahan iyo axaadiista rasuulka ma ahan. Waxa laisku khilaafsan yahay waa aragti qofeed ayaa laisku khilaafsan yahay, ama aragti imaam ayaa laisku khilaafsan yahay. Aragti imaamna waa laisku khilaafi karaayo, waa bashar waayo. Anigu waa idinla hadlaya, bashar ayaan ahay, waa qaldami karaa. Si ayaa aragti u arki kartiin, waa idinla qaldami kartaa. Laakiin kalaamullah waa kalaam oo macsuum oo ceeb ka saliiman. Waa sida ku xusan aayadda koowaad ee aan dhehe suuradda labaad ee Qur-aanka, Suuratulbaqara, aayadda ku xusan waxay leedahay: Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Ceeb wuu ka saliim yahay qur-aanka, ma lahan. Haddii uu iska hor imaan lahaa, aayado qaarkood aa iska hor imaan lahaa, laakiin Ilaah ayaa suuraddii ku bilaabay alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa ceebka saliim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, macsuum ayuu ahaa, macsuum ayuu ahaa, ceeb waa ka nasahan yahay. Adigoo laakiin Nabi Maxamed raba inaad ku dayato oo aad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, in aad qof walaal ah aad cayso, akhlaaq miya? Diin miya? Diin ma ahan, akhlaaqna ma ahan. Diin miya? Akhlaaqna ma ahan. Waxa akhlaaq ah in aad qofka fekerkiisa iyo aragtidiisa aad xor aad uga dhigto, in aad qofka fekradiisa iyo aragtidiisa aad xor oga dhigto. Waxaan ka doodayna ma ahan aayad, ma ahan axaadiisna ma ahan. Annaguna ma wada doodi karno, cilmigeenu heerkaas ma gaarsiisan in aan wada doodno. Cilmigeennu wuxuu dhaafi la'yahay salaada iyo acmaasha aan samaynayno hareeraheed ayuu dhaafi la'yahay. Waxa la isku haystana axaadiisna ma ahan, aayadana ma ahan. Axaadiista sidaan sheegnay waxay leeyihiin dadka dhigta culum islaamiya ama dhigta bartay jaamacadaha islaamka ama bartay culumta islaamka, ardayda la hadlayaa. Axaadiista waxay leeyihiin kuwa mutawaatir ah, kuwa daciif ah iyo kuwa xasan, intaba way leeyihiin. Intaasna ma ahan kuwa qarniyadan soo baxay ma ahan. Xadiiska wuxuu yeelan karaa cillad ayuu yeelan karaa. Haddii ay cilladii uu yeeshana ma la dhihi karo khaala rasuulullah, waxaa la dhihi karaa ow kamaa khaala. Marka inaan waxaas maskaxdiin inaan furno oo cilmiga aan dhegaysano, dadka inaan wax badan aan ka faa'iidino, qofka aad isleedahay wax waa ka faa'idi kartaa in aad ka faa'iidid. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Anigu waa ka madax bannaanahay xisbi ama urur, waxaan ahay nin wariye ayaan ahay, shaqadeyna waa wariynimo oo dhexdhexaad ayaan ka ahay wax walba oo khilaaf keeni kara ama wax walba oo dhaawac gaarsiinaya diinteena islaamka. Waxaan ahay nin islaamnimo ku dhashay, Ilaah subxaana wa tacaalana ka rajaynayo in uu khaatimadiisa u wanaajiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay cafis musaamax. Walaalaha igu gardarooday oo sida qaldan ii maagay, ayaguna waxaan leeyahay cafis ayaa iga tihiin. Maalinta yowmalqiyaamana waxna idinma haysto, waa idin cafiyey sida aad igu xadgudubteen oo aad iga saarteen diinta islaamka. Inta waxaa idin leeyahay cafis ayaa iga tihiin, walaalkiin ayaa ahay oo aad ku khaldoonteen. Maanta ayadoo adduunka la jooga ayaa idin cafiyey, maalinta khiyaamahana waxaan idin haysta ma lahan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Walaalaha sida sharafta karaamada leh ula socda barnaamijka waa idinkaaga mahad celinayaa. Kuwa caytamaya ayaguna waxaan leeyahay akhlaaq muujiya, akhlaaq muujiya. In aad akhlaaq aad muujisaan isku daya, in aad wanaag aad muujisaanna isku daya. Ilaaha idin sharfo dhammaantiina, jazaakum Allahu khayran. Tan intaan ugu kulmayna barnaamijka mid la xiga, waxaan idin leeyahay dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.